Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkiinnii Dood Wadaag oo aad uga barateen inuu idinkaga yimaado telefishinka Universal toddobaad waliba. Barnaamijkan oo soo socday muddo 10 iyo dhowr sannadood ah ayaa waxaa loo hakiyey geeridii ku timiday soo gudbiyihii weynaa Cawil Daahir Salaad, naxariistii janno Allah siiyo. Haddaba barnaamijka oo sida aad uga barateenba diiradda ku saara waxyaabaha markaa taagan ee bulshadu ay aad u danaynayso ayaa waxaa hadda go'aansanay in uu noqdo barnaamijka qayb caawa looga hadlayo inuu noqdo arrimaha amniga. Haddaba si loo falanqeeyo arrintaa, waxaa nagala soo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro isku jira oo uu ugu horeeyo wasiirka Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka waxbarashada, horena u soo ahay wasiirka qorsheynta iyo wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanna ah. Sidaas oo kale Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo asaguna xildhibaan ah kana tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Waxaa kaloo nagala qeybgalaya asaguna Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo asaguna ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, sidaasoo kale asna xildhibaan ah, iyo Cabdixakiim Macalin Axmed Maalin oo asaguna xildhibaan ah kana tirsan guddiga maaliyadda. Waxaa kaloo ayagu nagala qaybgalaya waxgarad fara badan oo uu ka mid yahay wasiir ka tirsan Hirshabeelle, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ahna xildhibaan Hirshabeelle ka tirsan, mudane Khaliif Muumin Tooxow, arday jaamacadeed iyo akhyaar kale oo fara badan. Haddaba intaana barnaamijka u gudagelin, waxa aan fiirsanaynaa oo aad ku soo dhowaataan warbixin kooban.
Amnigu waa furaha nolosha. Haddii aanu amni jirin, nolol wanaagsan oo tayo leh ma jirto, waayo amniga waxa uu saamaynayaa qayb kasta oo nolosha ka mida. Qof walba oo caasimadda ku nool marka aroorta uu soo tooso, waxa ugu horreeya ee uu ka walwalayo waa ammaankiisa. Waxa uu u baahan yahay inta aanu deegaankiisa ka dhaqaaqin bal inuu ogaado xaaladda ammaanka halka ay saaka marayso. Xalay maxaa dhacay? Saaka xaggee furan, xaggeese xidhan? Jidkee la mari karaa, jidkeese aan la mari karin? Magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay goobaha amni xumida muddada dheer la soo daaladhacayay oo bulshada ay aad iyo aad ugu ooman tahay bal in ay maalin un aragto ammaanka oo soo hagaagay. Maamuladii kala dambeeyey waxa ay kala dhaxleen nabad la'aan guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda. Ha yeeshee bulshada Soomaaliyeed waxa ay mar walbaaba ay dadiilo ka qabtay in maamul walba oo yimaado uu noqon doono kan soo afjari doona nabad la'aanta gaamurta ee ka jirta Muqdisho. Iyada oo amniga si guud ah uu culayskaasi uga jiro, haddana si gaara toddobaadyadii lasoo dhaafay ammaanka caasimadda waxa uu ahaa mid si weyn bulshada ay aad uga walwalsanayd. Culayskaasi waxa uu ka soo muuqday gudaha baarlamanka kadib markii dhowr maalmood oo isxigxigay ay adkaatay in la furo doodda baarlamanka. Dood dheer kadib waxaa laga fursan waayey in ammaanka uu noqdo ajandaha ugu horreeya ee looga doodayo baarlamanka. Ha yeeshee waxaa haddana laysku afgaran waayey in doodda amniga ay noqoto mid u furan warbaahinta iyo dadweynaha iyo in si qarsoodi looga doodo. Waxaana ay dooddii ku soo gebagabowday in cod loo qaado sida ay noqonayso. Codkiina waxaa ku guulaystay qoladii ku doodaysay in doodda ay qarsoodi ahaato. Taana waxaa ka dhashay in warbaahinta dibadda loo saaro. Durbadiiba arrinkaasi waxaa ka biyo diiday xubnihii xildhibaanada ee laga codbadiyey oo ku doodayey in bulshada Soomaaliyeed ay xaq u leedahay inay ogaato xaaladda ammaanka halka ay marayso. Guddoonka baarlamaanka waxa uu amar ku bixiyey in warbaahinta dibadda loo saaro. Buuq xooggan ayaa ka dhashay arrinkaasi oo markii dambe gaaray in lagu kala tago. Xildhibaanada qaar oo labada dhinac ka tirsan ayaa warbaahinta si kulul isugu cambaareeyey, iyada oo warfidiyeenka laysku mariyey eedeymo aad u culculus. Haddaba maxaa ammaanka dalka ilaa iyo in muddadaasi aadka u dheer uu u noqday cudur aan daawo loo hayn? Maxaa qaldan? Ma jaangooyada siyaasadda ammaanka ayaa qaldan? Ma xeeladaha fulinta loo maro ayaa qaldan? Ma aqoonta iyo waayo aragnimada ayaa dhammaystirnayn? Ma iskaashiga iyo wada shaqaynta ayaa wax ka qaldan yihiin? Waxayse tahay kaalinta ciidamada shisheeye ee dalka jooga? Mas-uuliyad intee le'eg ayay ku leeyihiin amniga dalka? Su'aalahaasi iyo kuwa kale waa falanqaynta barnaamijka Doodwadaag ee caawa.
Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa martida sharafta badan ee nagala soo qayb gashay iyo guud ahaan Dadweynaha Soomaaliyeed, haddii su-aalihii ugu dambeeyey aan ku bilowno, amniga magaalada caasimadda ah ama guud ahaan Soomaaliya, laakiin si gaara caasimadda, waxay ahayd dhibaatooyin la kala dhaxlay oo aan la dhihi karin maamulka hadda jira ama mid ka horreeyey ayaa si gaara u khuseeya. Haddii ammaan darradaasi jirto oo aan qirno in ammaan darra jirto, maxaa u sabab ah ammaan darradaas aad is leedahay, xildhibaan Goodax?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Universal iyo dhammaan inta dhegeysata waa salaamaya, assalaamu calaykum. Walaalahayga dooda kasoo qayb galay iyagana si gaara ayaan u salaamaya. Amniga waddankeena muddo ayuu faraha ka baxsanaa. Dhammaanteen waa ognahay waxa sabab u ah. Waxaa sabab u ah dad dana shisheeye u adeego oo la magac baxay Shabaab, oo meel lagala xaajooday, cid lala xaajooda aan lahayn, una shaqeeya dad ajaanib ah oo ujeedadoodu tahay waddankeenna iyo waddamo kaleba inay burburaan, lagana fuliyo rug u noqoto argixisada adduunka. Waa mid salka ku hayso dhaqaale siyaasaddaas ajnabiga. Waxayna soo adeegsadeen, nasiib daro, dad maan gaaban oo magac diimeed adeegsanayo, muxuu ahaa, oo aan arxan lahayn, dhaqan diinna lahayn ayay soo adeegsadeen. Muddo dheerna muxuu ahaa waddanka way ka shaqaynayeen oo howlahooda guracan ay ka wadeen. Marka amniga waxaa sabab u ah, amni xumada waxaa sabab u ah, waa naqaanaa, waa Shabaab. Su-aasha marka waxay noqonaysaa, amnigaas xumaaday see loo soo celiyaa?
Xildhibaan,
Meeshaas waa meesha aaraa badan iyo qaabo badan.
macnaha wasiir adoo mahadsan, waqti dheer Shabaab ilaa 2009kii dhinacay u baxeen oo waa ka baxeen, waxay meelihii ka tirsanayeen sidii maxkamadaha oo kale waa is caddeeyeen 2009. Markaa waxaa laga joogaa muddo 10 sano ah. 10kaas sano waxaad moodaa inaan weli u heli la'nahay xal muuqda oo aan nimankaas ayaga ah aan magaalada Muqdisho ugu yaraan aan ka xeerino amnigeeda. Marka sababtu maxay tahay? Ma jaangooyadaa naga qaldan? Ma fulinta iyo waxqabadka ayaa naga xun? Ma iskaashiga hay-adaha qaldan? Ma waaye aragnimadaasi wax ka jiraan? Xaggee wax ka jiraan?
Intaa sheegtoo dhan bay wax ka jiraan. Muxuu ahaa in la maareeyo Shabaab waxaa loo baahan yahay dhaqaale. Dhaqaalaha waxaa looga baahan yahay xog, waxaa looga baahan yahay qalab, waxaa looga baahan yahay dad, waxaa looga baahan yahay in waxa ay haleeyaan lagu sameeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay ka qaybgalka dadweynaha, dadku inay arkaan, inay ka qayb galaan. Ka qaybgal la-aanta oo ilaa xad runtii adag in dadku ay ka qayb galaan, waxa ugu weyn waxa weye naxariis la-aanta ay ku shaqeeyaan. Dadka way dilaan, ciqaabkooda oo dhan waa hal. Adduunku ma yaqaan ciqaab hala, halkooduna waa dil. Caawa TV-gan qofkii fiirsada waa dilaya, noloshu qiima uguma fadhido. Taa marka waxay keentay ka qaybgalkii dadweynaha inay ka qayb galaan inay adkaato. Laakiin haddana waa u maangaabnimo dadweynaho, maxaa yeelay haddaa marba dhimanaysid, waxaa fiican adoo cadowga la diriraya inaad dhimatid, adigoo cadowga gacan adag ku haya inaad dhimatid. Laakiin adoo guriga dhex fadhiyo inuu markuu ku dileysto kadib ku dilo xal maaha. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo ma taqaannaa in dowladnimadu adkaato oo dowladnimadu ay xoogganaato, maxaa yeelay Shabaabku marka horeba nama soo galeen haddii aan dowladnimadu naga dumi lahayn. Mar haddii dowladnimadii duntay, waxaa abuurmay meel argixisada adduunka ay ma taqaannaa ay ka bilaabaan shaqo. Argixisada adduunkana waxay noo ikhtiraaceen nimankan Shabaabka laleeyahay. Marka wax ka qabadkiisu way adag tahay runta marka loo hadlo, laakiin wax lagama qaban lama dhihi karo. Shabaab beelkanay ku noolaayeen, ay ka talinayeen, maanta kama taliyaan. Maanta baabuur wax lagu dhejiyo, markii dariiqyada la furo la yiraahdo dadku ha shaqaysto, baabuur weyne qarxinayo. Markii dariiqyada la xiro oo la fetisho waxa beeldka soo gelayana, baabuuray wax ku dhejinayaan, miinay meel dhigayaan, qof jaakad xirana qarxaayo.
Yani runtii cadowga noociisa noocaas. Marka waxa keliya laga bixi karo waxa weeye, aniga aragtidayda, in shacabku istaago, qaabkay doonaan ha ku istaagaan, xataa qabyaaladan dilowda ha ku istaagaan. Shabaab kuma jecla qabiil ku kaco, noocee doonaha loo istaago, in shacabku istaago ay dhahaan wixii dhacay waa nagu filan tahay, mar dambe ma dul qaadanayno. Markaas gacanta loola tago qofka shabaabka uun waa ku baqdan gelinaya mahane, wuxuu ku dhaamo male, waa adoo kale.
Wasiir, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.
Marka saasay ila tahay.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Doctor Cilmi, haddii aan ka soo qaadno dowladdu inay tahay ayaga amniga inay maamulayaan oo ay ku mashquulshan yihiin oo habeen maalin ay ku jiraan, oo laga yaabo inay doldoloolada jira iyo wax kasta aysan u muuqan karin, dadkiina bannaanka jooga oo aan ku jirin hawshaas, maxaad talahaad soo jeedinaysaan? Maxaad u aragtaan amnigu inuu intaa nagu qaato oo waqti ah inaan xalli weyno? Maxaad u aragtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Horta marka hore waan salaamayaa bahda Universal iyo ummadan dhegeysanaysa, saaxiibadeeda halkan ila fadhiya, wasiirada iyo xildhibaanka. Marka ku xigana waxaan u tacsiyeynayaa runtii oon leeyahay muxuu ahaayey ninkii Cawil, Allah u naxariisto, oo runtii barnaamijkan daadihin jiray, aadna aad doodihiisi iyo qaabku moogtay aad iyo aad runtii barnaamij waxgala u ahaa. Intaa ka sokow, runtii amnigu waxaad moodaa muxuu ahaayey mushkiladda haysata ama Soomaaliya ha noqoto ama Muqdishoba gaar ahaaneed, waxaad moodaa waxaan adduunku la qabin inay tahay. Adduunyada dhan meel aanay moogtahay dhibta taalla aanay la qabin bay iyay noqotay. Ama ha noqoto muxuu ahaayey waxa la isticmaalayo ama tacticada la isticmaalayo ama muxuu ahaayey qaraxyada dhacaya ama dhimashada dhacaysa, in yaroo kooban oo magaaladii caasimadii ah oo muxuu ahaayey 10 kilomitir iyo muxuu ahaayey dhinac walba ah ama wax ku dhow, in muxuu ahaa amnigeedii runtii la sugi kari waayena, waxaan u malaynayaa oo xukuumaddii ay sugi kari weydo muxuu ahaayey amniga intaa leeg, masaafada intaa leeg, waxaan u malaynayaa kolley khalal baa jira, dhinac uu ka jiraba khalal weyn baa jira oo u baahan in la daraaseeyo. Caasimad keliya oo xukuumaddii u ah muxuu ahaayey kursigii ay ku fadhiday ah oo xaruntii caasimadda ah oo ciidamo xoog leh haysato muxuu adduunyada ka yimiday haysatana muxuu ahaayey runtii ciidamo fara badan oo Soomaaliyeedna ay joogaan, haddana inay awoodi weydaay, waxaan u malaynayaa waa wax adduunyaduna malaha tijaabooyin darsi ay ka baranaysa wey in amnigii la sugi kari waayo. Marka waxa fiican waxaa jira waxyaaba badan oonan moogtay xukuumadda iyada ku guda jirta, iyadaa moogtay hawshii wada, iyadaa muxuu ahaayey fulintii ah, iyadaa muxuu ahaayey waajahaysa runtii muxuu ahaayey inay dhibtan ay joojiso, inay waxyaaba fara badan soo bandhigtay. Hadda waxyaabaha masalan baabuurta lagu dhejinayaay ama qaraxyada nooca dhacayaay, waxaad moodaa meel ay ka dhacayaan adduunka ma maqal baabuur waxaa lagu dhejo oo sidaa muxuu ahaayey qaraxyadaa sameeya. Waxaad moodaa innaga keliya laynoo soo sameeyaa, Muqdisho keliya maa loo soo sameeyaa? Meel haddaad warbaahinta ay ka dhacayaan oo joogto uga dhacayaan, marmar iyo dhif waa suuragal, laakiin meelay joogto uga dhacayaan.
Soo meelahana la mid ahoo sida Afghanistan oo kaleeta iyo Ciraaq soo kama dhacan?
Ahaa, Afghanistan waa moogta waa dhacdaa, laakiin qaraxyo waaweyn iyo isdil baa dhaca. Laakiin baabuur lagu dhejay oo muxuu ahaayey ay moogtay maalin walba taaganay, runtii waa wax moogtay runtii musiibo gaar ee moogtay halkan ka jirtay tahay. Laakiin waxaa la yaab leh masaafada intaa la eg oo Muqdisho keligeeda, iyadoo Kismaayo ay moogtay awooday Jubbaland inay muxuu ahaayey nabadgelyada sugto, muxuu ahaayey Kismaayo, iyaday awooddo muxuu ahaayey Puntland inay sugto nabadgelyada caasimadihii inay sugto oo si muxuu ahaayey ka wanaagsan tan, iyadoo Somaliland moogta ay nabadgelyadii inay sugto ay awooday, maxaa suuragal ka dhigay inay halkan la sugi kari waayo muddada intaa la eg? Runtii waa waxyaabaha su'aalo u baahan.
Doctor Cilmi, adoo mahadsan, ka soo qaad Ciraaq oo kale markaan ka soo qaadno, magaalada Arbil la yidhaha waa taqaanaan filaya, nabadeedu waa sugan tahay 100%, laakiin Baghdad ma sugna.
Waa sax.
Waxaana keenaya dadka iyo waxaa keenaya dowladdii meeshay degan tahay oo dadweynihii ku badan yahay. Halkan sida aan ognahay Muqdisho kale waxaa ku badan dadkuna waa ku badan yahay, dowladihii adduunka waa degan yihiin, danihii oo dhan baa ka socda. Meesha aan dhihi karno Hargeysa iyo Kismaayo iyo Garow oo kale, hadda dad kooban iyo ayaa degan, adduunkana ma joogo. Soo ma dhihi karno oo mushkilada Muqdisho iyo Hargeysa laysma barbar dhigi karo, ma dhihi karno?
Macnaha masaafadaa ka weyn keliya unbaad odhan kartaa ama populationkaa ka badan waad odhan kartaa.
Laakiin qaabka iyo taagtikada ilaalinta iyo muxuu ahaaye istaraatiijiyaadku waa isku mid weeye, waxay ku kala duwanaan karaan haba yaraatee ma jirto. Haddii uu muxuu ahaaye kuwaana in ku filan ubaa suuragal noqon lahayd, laakiin magaaladani in muxuu ahaa muddadaas intaa la eg oo shacbi intaa la eg ay ku dhimanayaan oo maalin walba dhibtaasi ay taagan tahay, khalalku xaggee buu ka jiraa? Waa in moogtahay xukuumad ahaan iyo shacab ahaan iyo aqoon ahaan la daraaseeyo iyo culimo ahaanba, oo muxuu ahaay maxaa inaga qaldan la yidhaahdo.
Waa howlna waa tahay macnaha.
Waxa kaloo iyadna muhiim oo moogtahay ah inaanan muxuu ahaay la isweydiin karin oo wixii wax la qariyo oo si moogtahay qarsoon inay dadku ku dhammaadaan ay noqoto, oon cidibo weydiin, cidibo ku xisaabtamin, cidina aanay xaqiiqadeeda soo bandhigina, iyadna waa musiibo kale wey.
Wasiir Cabdiraxmaan, muddo dheer kusoo jirta dowladda, wax badanna waad og tahay. Aan filayaa macne markaan fiirino waayo arrimadaadii hore, maxaa kuu muuqda adoo hadda dowladdana ka tirsan, maxaa kuu muuqda oo dhihi karnaa dulduleelada jira meesha ay ka jiraan iyo sida aad is leedahay waa lagu badbaadi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Universal waa u mahad celinayaa tacsida walaalkeenna, waa la qabaa walaalkeen Cawil, Ilaah u naxariisto, jannadana Allaha geeyo, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidnayo. Horta dee waxaan u baahan taariikhda in dib loo celiyo. 10-ka sano ugu dambeysay anuu xildhibaanna waa ahaa, golayaashii soo mara meeshaana waa ku jiray. Maraaxil ayaa waxay soo martay caasimadda iyo Soomaaliya guud ahaanba. Waxaana soo martay mar meeshaan aan joogno ay Shabaab haystaan, annaguna aan madaxtooye joogno, oo masaajidka madaxtooyada xabadda ay wiiftada ku dhacdo. Mar waxaana soo martay caasimad inta la qabtay haddana madaxtooyada la isku soo weeraray. Maraaxishaas kala duwan ee soo martay, maxaa 2000 iyo dhacay, maxaa hadda dhacaayo, maxaa shala dhacay, inaan dib horta xisaabta u celino, kadibna aynu fiirino maanta maxaa waxaan rootiinka maxaa lagu bedeli karaa. Oo aan is leeyahay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre in ay hadda fahmeen waxaan sababta keeni karto. Annaga waa og tahay ciidamadii Soomaaliyeed ee noo dhisnaa waxay ahaayeen ciidamo ku bilowday hab qabiil oo u dagaalamay hab qabiil, dowladduna ay markii dambe ay qaramaysay. Allah u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf aa soo bilaabay, waxaa kala wareegay madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif waqtigiisa waxaa la bilaabay in dhismihii ciidanka dib loo soo bilaabo. Haddana dhinaca kale dagaal Shabaab oo arxanlaawayaal ah oo dagaalkooda uu joogto yahay oo qaraxooda joogto yahay oo waxa aan isku hayna ay yihiin afkaar, aysan ahayn degmo iyo gobol iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo siyaasad iyo annaga iskuma hayno. Annaga iyo Shabaab waxaa naga dhexey waa mabaadi iyo afkaar khaldan oo ay aaminsan yihiin qof kastoo Soomaaliyeed inuu gaal yahay, noloshana ay kala dagaalayaan. Marxaladdaas runtii ciidanka Soomaaliyeed waxay soo mareen marxalad adagoo ay soo gudbiyeen oo soo gaarsiiyeen meeshan hadda joogno. Hadda maxaan u baahannahay annaga? Annaga hadda waxaan u baahannahay ciidanka Soomaaliyeed dib u habeynta hadda dowladda ay wado in ciidan xoog leh oo ciidan tayaysan oo askari nambaraysan oo xeradu jooga la yaqaano oo meeshuu ka howlgalaa la yaqaano oo isku dhafanoo midka Baydhabo ka yimid iyo midka Jowhar ka yimid iyo midka Hargeysa iyo Boorama ka yimid iyo midka Dhuusamareeb ka yimid, in inta la isku dhex daro ciidan nidaamsan oo habaysan oo la dagaalami karo oo wajihi kara cadowga in laga sameeyo. Ayadana hadda waa bilaabatay. Ciidanka ugu horreeya hadda waxaa ogtihiin dagaal ku jira oo Shabaab la dagaalamaya. Shabaabna haddaanan ayaga loogu tegin dhufaysyadooda iyo xarumahooda ay joogaan lagama guuleysan karo. Saa ogtihiin sanadkan gudihiisa ilaa 30 ataaga waxaa dhacay oo la weeraray oo ciidamada ay weerareen Soomaaliyeed oo loogu tegey xarumahooda in loogu tegey. Waa ogtihiin sanadihii hore waxay ataagi jireen meelaha qaar, Bariiray ataageen, Ceelcadday ataageen, waxay soo ataageen Leegay ataageen 2015-kii ilaa 2016-kii. Wixii ay samayn jireen maanta ma sameeyaan, oo jabhadihii iyo Shabaab dagaalkii ay ka wadeen bannaanka waa ka soo aruuray. Duqeyminkii 28 jeer aa sanadkan keliya la duqeeyey, ilaa 28 jeer yaa dowladahana caawiyo oo Maraykanka ugu horreeya duqeymo u geysteen ciidamada Al-Shabaab. Ciidanka Soomaaliyeed ee commandoska ahna ilaa 30 jeer wax ka badan ayay goobahooda inta ugu tageen ku soo laayeen Shabaab.
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaan rabay waxaa intaasoo dhan iyadoo jirta oo sida aad sheegtay Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif ilaa Xasan Sheikh la soo qabanaya, laakiin horumarka aan samaynayno oo laga samaynayo ammaanka inuu gaabsi yahaad moodaa. Hadda waxaad ka dhawaajisay ciidamada in lagu sameynaya dib u habeyn, waana wax wanaagsan dabcan, laakiin ma kula tahay in ay intaas lagu mashquulshan yahay dulduleelo badan ee soo baxeen oo aad mooddo in lagu soo kulleeyey?
Caasimadda markaan usoo noqdo, hadda adaa iga dhexgala warkee, caasimadda ciidan gaara loo diyaariyey oo ciidanka xasilinta caasimadda la yidhaahdo. Hadda ay diyaargarowdii ugu dhammaystirnaa, ay qalabkoodii iyo dhammaystirkoodii ay hadda ku jiraan. Waxaan is leeyahay wax badana hadda iska bedeli doono sida ay hadda ahaan jirto. Hadda waxay ku soo aruureen dhacdooyin dhacay waay. Qaraxa ma jiraa? Haa, waa jiraa, laakiin ataagaan de waa ogtihiin shacabka Soomaaliyeed, maqaayad mid jooga iyo mid isbitaal jooga, laba meelaan waxaan u malaynayaa ay sanadkan ka ataageen oo wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo xeradan booliska degan yihiin, xerooyinka dowladda meelahaas ka ataageen. Laakiin xaggee ataagaan? Dowlad macnaha hoteeladii, suuqyadii, maqaayadihii, hoteeladii, meelaha dadka bulshada iskugu yimaadaan. Maxay la dagaalayaan marka ayaga hadda ay rabaan? Waxa waaye, waxay la dagaalayaan shacabka inay morally niyo jebiyaan, Shabaabna ay u tusaan inay ayagu ay awood weli leeyihiin. Laakiin aan aaminsanahay awooddoodii gudaha nimankaa khilaaf xunaa ka dhexeeya oo hadda isma haystaan. Jabhadahoodii burburaa ku socda, nidaamkoodii burburaa ku socda. Shabaab qof gala hadda ma jiro, qof ka soo baxa moogiyi. That is why marka ay u dagaalamayaan inay shacabkii niyad inta ka jebiyaan, ay miinooyin iyo baawar wax lagu xidho. Waxa hadda xildhibaanka uu sheegana, adduunka dhan waxa waa laiskugu xidhaayo miinadan waa jirtaa. Laakiin maxay hadda usoo bateen? Waxay usoo bateen inay sii daciifayaan oo ay rabaan moral inay ka dhigtaan inay shacabka Soomaaliya ku dhibaato. Ayadana waxaan is leeyahay hadda ciidanka loo diyaariyey xasilinta caasimadda oo dhammaystirmay qalabkooda iyo tayentooda iyo howlgalkooda hadda u dhammaystirmay, waxaan rajeynayaa inay wax weyn ay ka bedelmi doonto gudaha. Ciidankii jabhadaha ahaa ee dagaalamayay ama ciidanka Soomaaliyeedna ayaguna ay hadda samayn doonaan maalmaha soo socda siday hadda u sameeyeen. Hadda Sabiibay qabsadeen, Bariiray kusii socdaan, Ow Dheegle, Jannaale, ciidanka Soomaaliyed kusii siqaayo oo hadda laisku dhafay oo ciidanka ugu horreeye ah oo weliba nidaamsan oo habaysan oo tayeysan oo commanderkooda iyo waxooda iyo qalabkooda u dhammaystiran yahay. Haddii marka aan xoojino jabhadda dagaalka banaanka aan xoojinana, gudihiina aan hadda sida ciidanka Soomaaliyeed, booliska Soomaaliyeed hadda loogu wareejiyey caasimadii, nabad sugidana lagu soo aruuriyey xog aruurin iyo sirdoon, sidaa haddii ciidanka dib loogu nidaamiyo, waxaan isleeyahay waxaan ka gudbi doonaa wixii. Laakiin maraaxiisha hore haddaan ku noqono oo jugjug meeshaada joogay noqonaysaa. Hadda istaraatiijiga cusub ee xukuumadda nabadii nolol keentay waa isleeyahay isbeddel ayaa ka imaan doona dhammaadka sanadka insha Allah.
Aad u mahadsantahay wasiir. Xildhibaan Cabdixakiim, soo dhawow mar kale. Waxaa sida ay ka hadleen saaxiibadeen, annagu waa isku duubannahay guud ahaan, ama xukuumad aan ahaano ama aan ahaano xildhibaano ama aan ahaano shacab, waxaan wada saarana hal doon, taas hadalkama taagna. Laakiin iyadoo sidaasaa shaqada kala leenahay oo ragna falay kula jiraan, ragne kulama jiraan faraha oo ciyaarta kore ciyaarta waa fiirsanayaan oo wax badan arki karaan. Maxaa idiin muuqda dadkiina aan hadda xukuumadda hawsha ee ka warrameen wasiiradu aan ku dhex jirin? Mar kale haddaan ku weydiiyo, maxaa idiin muuqda, xaggee tale ka soo jeedi kartaan oo laga sixi karaa amniga?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Ustaad Xasan oo barnaamijka daadihinaya waan u mahad celinayaa, guud ahaan TV-ga iyo maaragtay Universal, akhyaarta igala qaybgelaysa ee wasiirada iyo xildhibaanana waa wada yihiin, ayagana waan salaamayaa, iyo kasoo qaybgalayaasha wasiirka saaxiibka ee Hirshabelle uu ku jiro. Tacsidana dee waxaan u diraynaa walaalkeen, Ilaahay ha u naxariisto. Waan la wada qabnaa runtii, aad bayna muhiim u tahay. Haddii aan usoo gudubno mawduuca, waxay ila tahay de hadda wasiir Cabdiraxmaana wuxuu soo sardiyey ama uu ka soo hadlay maraaxisha amniga uu maray iyo 10kii sano u dambeysay heerarka uu soo kalaa, siduu isu soo bedelay. Waxaan shaki ka jirin dadka Soomaaliyeed inay leeyihiin cadow ugu muhiimsan oo la yihahdo Shabaab. Waxaana shaki ka jirin inay doonayaan inay shacabka gumaadaan, dowladda xafiisyadeeda target u yahay, dhaqdhaqaaqa dadka ay rabaan inay xanimaan, dhaqaalaha inay ka baabi'iyaan, mustawaha taxadiga iyo ayaga awoodda isticmaalayaan iyo tactigooda way qorshaysteen, wayna ku shaqeeyaan. Waxaan fiirinaynaa dhinacaas markii la fiiriyo, maxaa balance garayn kara dhinaca kale? Yay tahay inay tillaabadooda midda ka horumarsan ama ka muhiimsan ama amniga dadka iyo mas-uuliyaddii yaa haya, yay tahay in lagula xisaabtamo, maxaa ka khaldan, maxaase u saxan? Cabdiraxmaan aad u mahadsan yahay, wuxuu yihi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadday fahmeen 2 sano markay soo dhammaatay in ummaddan dhibaato haysato oo ciidankii dib loo habeeyo. Waxay fahmeen, annaga saan u arkaynay fahamkooda hadba isbedbedelayay. Mar hore ciidamada uu sheegayo ee isbedelay 20 jeeray isbedeleen. Intaasoo jeeraa waxaa loo sameeyey, dalka laga sameeyey ciidamo hadba dhar cusub, isma yaqaanaan. Tuutaha beledkan ka jira hadda mid mid yaqaana ma laha. 10 ciidan oo kala kalara, 10 ciidanoo hadba maalinba mid lagu dhafay, nisa xagga loo wareejiyey, booliskii xagga laga keenay, militariga qayb laga soo waday, 10 ciidanaa la sameeyey, haddana waa la kala diray, way qarimatay, godadaa la jeexay, xaafadihiyaa la xirxiray. Amniga waxaa ka maqan aniga aragtidayda, haddii aniga waan hadlayahay microphone aanan helin, ra'yigaygu dadka ma gaari karo, TV-ga la igama dhegaysan karo haddaan qalabkan la isku xayirin, la isku xirxirin. Waxaa maqan oo dalkan ka maqan qorshe ma jiro amni. Askarigii waa joogaa, hubkii waa joogaa, dareenkii iyo shucuurkii dadka islaamiyeed wuu joogaa, cadow tabar daranin wuu dilayaa oo aan awood lahayn, laakiin waxaan jirin qorshihii dhinaca kaleeto amnigan hindise iyo qorshe loogu talagalay in amniga lagu suga ma jiro. Waxaan dareensannahay intaas ayadoo ay jirto qorshe la'aantana inay asal ka sii tahay dadkii abuuri lahaa qorshihiina inaysan jirin. Yacni aaladii iyo aaliyaadkii lagula dagaalami lahaa cadowgii ma abuurna, qorshihii ma jiro, dadkii qualifiedka ahaa ee qorshahaas difaaci lahaa, ku shaqayn lahaa ama ku howlgelin lahaana ma muuqdo. Dadkii way dhimanayaan. Haddaad ka hadasho xildhibaankii anoo aan ka hadlana dembiilana waa inay golaha wasaaradu, haddaan caawa u yeero Cabdiraxmaan oo aan damca inaan shaqada uu hayo wax ka weydiiyo anoo baarlamaankii ah, waa in golaha wasaarada caawa shir deg dega la isugu yeeraa oo ay go'aan ku gaaraan in Cabdiraxmaan berri layga difaaco si aanan su'aal baarlamaanka ugu weydiin. Yacni aragtida dowladnimada ee dhan ee socota waa aragti aad u hooseysa oo gaaban waayo, waa aragti aan qorshe lahayn, waa aragti ku soo booda iyo maalintii wixii dhaca ku shaqaysa. Wabitaali waxaa dareemaynaa annaga hortanadana yaalla waxa waaye waa istiraatiijiyad inuusan jirin amni, waana inaysan jirin istiraatiijiyadaas cid xataa u fakeri karta oo dareemi karta oo keeni karta curin karta afkaartii amni ee dalkan lagu xasilin lahaa. Laakiin cadowguna ma cusla, cadow weyn ma aha, meel uu jooga ma laha, waa cadow dareen ku salaysan waaye.
Haddii hadda adiga aad soo koobto, maxaad is leedahay kow, laba, saddex ay ku habboon tahay in la sameeyo?
Wallaahi aniga de waxay ku habboonaan lahayd, waxaan is leeyahay 2 sanaa soo dhammaatay, wasiirada sharafta leh iyo xukuumaddooda way istijaabiyeen, waa inay qancaan. Yacni xukuumadaa ka horreysay, madaxweyneyaalaha ka horreeyay, dalku wuu ka fiicnaa sidaan. Sheekh Shariif xilligiisiyaa magaalada Muqdisho laga saaray, Cabdiraxmaan isagaa wasiiraha, wasiir Goodaxa wuu joogay xilligaas, anigu xataa kamaanan tirsanayn systemka. Xilligii Sheekh Shariifa magaaladan Shabaab laga nadiifiyey, xilligii Xasan Sheekhaa lasii gebangabeeyey. Qaraxyadu way jireen laakiin way kala dheeraayeen. Asaabicdii ugu dambeysay ama wiigagii ugu dambeysay sidii qaraxyadu ay ahaayeen oo isdul saarnaa, macnaheedu waxay muujinaysaa shaqadan waad qaban weysa, waxa kaa dhiman adiga inaad dareento waayo. Aniga inaan ku dhaho ma awoodid waxaa ka fiican intaad garato, adaa lagaa rabaa inaad xadad xanuunsanta isbitaalka aado. Khiyaarta sharafta leh ee xilka ama ilaalinaya waajibaadkii dadka ka saarnaa iyagaan lahayn kifaacaday dadka ku ilaalin lahaayeen. Marka waxay ku fiicnaan lahayd inay iyaga fahmaan inaysan awooddaa lahayn oo 2 sano ay hubiyeen daaqadooda iyo awooddooda.
Waa mahadsantahay wasiir Goodax. Muddo dheer waa kusoo jirta dowladda sida ka warqabno, waxaad soo qabatay xilal culculus oo ay kamid yahay wasiirka arrimaha gudaha, oo aan filayo in arrimahaas xog badan uu ka hayo nabadda, gaar ahaan waxaan filaya marka inay xilligaa isku jireen. Dhaliilaha uu sheegay Cabdixakiim iyo daldalada muuqanaya, maxaa aad is leedahay haddii la qaado oo 2 sano weliba hadda waan soo marnay sida uu sheegay, maxaad is leedahay haddii la qaado kow iyo laba iyo saddex maxaa la qabanaya oo loo gudbi karaa?
Waa mahadsan tahay. Runtii qoladan mucaaradka dhaliilo badan waa sheegaan, qaarkood macnay samaynaysaa, intooda badan macno ma sameeyo. Marka waa dhaliil aan tilmaamayn xal. Wadiiqooyin badan oo xalka lagu sheegana dowlad ahaan waa u samaysannahay, baarlamaanka guddiyo wanaagsanaa jiro. Sida hadda maalin dhaweeto naga fashilantayna waa loo yeeri karaa oo waxbaa la weydiin karaa, talana waa la sii karaa. Marka uun hadafku waxa weeye waa wax xun hala sheego ilaa xukuumadda iyo dowladdu ay shabaabka isku dhiibaan. Waxaad moodaa in dadka saaxiibada ay noocaas fikirkooda yahay. Haddii kale waxaan arki lahayn iyagoo le war meeshan ka qabta oo kan kan yeela oo kaas waxeeya oo yani wax lagu shaqayn kara sheegayo. Keliya waa uun in la cambaareeyo, la yiraahdo dowladdu waa daciif, waxba ma hayaan, qorshe ma hayaan. Waxaasoo idil waxay u danaynaysaa cadowga. Shabaab maantay waa isku wada raacnay inay maanta liitaan, laakiin haddana annaga laftirkeenna aa dhinaca kale ka xoojinayno. Marka hadda uu shabaabku maqlo barnaamijkeenan ee uu dhegeysto in xukuumaddii dadna haynin aqoon leh, Aysan haynin qorshe haynin, aysan istraatijiye haynin, aysan dhaqaale haynin. Yani waa dhiiranaya ninkii aada u dhiiranaya, waa xun waday. Marka taas xal ma ah. Waxa u horeeya waxaa weeye horta maantay Shabaabku wuxuu ka nool yahay oo ku nool yahay rajigelinta mucaaradka, oo iyagu hadday og yihiin iyo haddaysa ogeenba, runtii afcaashooda ay dhiirigeliso, naftana ay ku hayso Shabaabka. Marka horta xalka koowaad waxa weeye in siyaasiyiintu ay hal dhinac uga soo wada jeestaan oo wixii kaloo dhan la isku khilaafo, laakiin amniga sidii loo baadigoonayo aan la siyaasadayn. Horta xalka koowaad waa kaas. Xukuumaddu waa liidataa iyo amnigu qorshe male, waxaas wax jira ma aha. Qorshe adagaa jiro. Qorshaha meeshaan oo kale lagama sheego, oo hadda haddii mucaaradku ay rabaan in la yirahdo kanaa la qabanayo, xaggaa la qabanayo, xaggaa la yeelayo, wax macquula ma aha. Muxuu ahaa, laakiin waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummaddan dhegaysanaysa aan u sheego qorshe ayay xukuumaddu ka leedahay amniga, weligeedna ka lahayd, marnaba soo marin xukuumadaan qorshe lahayn amniga looga hortago. Xukuumadihii jiray iyo kuwa soo socdana khasab way yeelanaya. Marka waxyaalahan warkan iska faaruqa ah oo qorshe ma jira iyo istaraatijiya ma jirta iyo waxa weye xoogo in laga kaaftooma ayaa ila fiican. Shabaabku laba nooc wey dagaalkiisu. Mid meelay degan yihiin la yaqaano oo loogu tagoo lagu soo baabi'iyo, waagii baryay dhacdaa ilaa xad ay ka soo wada carareen oo dadka shacabka kusoo dhex dhuunteen magaalada Xamar. Amiire qaarkood a maalin walba, habeen walba, guri walba laga raadiyaa oo beledkan naloo ku sheegay oon raadinayna oo ka soo cararay, yacni culayska banaanka haysto. Gudaha mar allaale markii la damco, yani qaabka fiiri, Shabaabku Xamar markuu joogo fronti ma laha. Ninka militariga ah tuutaa gashan frontigu ka dagaalama kafool kafool dad, laakiin nin suuqa wax ku gadanayo, habeenkiina qarax meel soo dhigaayo, ciidanku militarigu lama diriro. Waxaa la diriro booliiska. Booliiskuna marnaba wax kama qaban karo hadduusan taageero ka haysan shacabka, usan informationku imaanayn, akhbaaraadka iyo meesha ku sugan yahay haddaysan imaanayn, way adag tahay, way ka sii xun tahay. Marka waxaa hawsha dhan ku dheelay waxa weeye markii shacabka in dhiiridooda iyo waxay ka baqayaan in lala macaamilo ay noqoto, oo shacabka kalsooni in la geliyo ay noqoto. Oo mathalan hadda qorshaha socdo, beledka 20 iridaa laga soo gelaya, gudihiisana waa la fatashaya. Waxay qaadanaysaa muddo yar, sitimaana, 2 sitimaan. Hadda qaraxyo maalmahan ma maqash, wax baawur lagu dhejinaya ay bilaabeen, laakiin qaraxii albaabadu markay furnaayeen oo mucaaradku intuu nakadeeday la yiri hala furo, bal warkooda aan dhegaysano, wixii dhacaya waa aragteen. Maalin walba qaraxa dhacayo oo 30 qof, 40 qof ku dhe maa wax yaraan raa inaan dhamaystiro. Hadda nidaamkii markaan samayno, mucaaradka wuu qaylinayo, umulaa dhacday, naaga inta ku dhashay, intay ka dhacday, ilmihi iskool aadi waayey, xaggay ka dhacday, anaa arkay, anaa yeelay, shacabkii waa la waxeeyey kan waa. Xataa mucaaradku waxay ku farxaan markii baawur wax lagu xira, waa kaase beledka leedan waxbaa la waxeyn, qarax baa hadda ka dhacay. Waxaas waxaa weeye waxay taageeraysaa oo keliya Shabaabka.
Cilmi Doctor Cilmi, muddo aada u dheer oo tobanin iyo dhowr sano ah waxaa jooga ciidamo shisheeye oo nabad ilaalin u jooga. Waa meesha ugu badan oo xaruntooda ku taalana waa caasimadda. Ciidamadaa shisheeye mandate-koodu muxuu yahay? Maxaase ka khuseeya arrimahan? Way joogaan, sida dhaqaale badan baa ku baxa. Magaaladiina ilaa haddeer ama nabadeeda ma sugna. Dhinacooda ayaga ma hawl wax laga rabay oo ay fuli waayeen miyaa jira, mase shaqo kuma leh?
Runtii muxuu ahaayey, horta amni markii laga hadlayo waxyaaba fara badan baa ku xeersan. Keliya ma aha moogtay hadda macnaha cadowga koowaad eed la dagaalamayso waa hebelka keliya ma aha. Waxa weye waa arrimo fara badan baa moogtahay amniga ka qayb qaata. Amniga waxaa ka qayb qaata inay moogtay ku caddahay, sidaad u sheegtay, mandate-ka ciidamadan kula jooga ee moogtay shisheeye iyo inay muhiimaddii loo keenay ay gudanayaan.
Isla markaana qorshihii lagu talagalay ee ahaa, moogtahay, la yidhi naqshadda, muxuu ahaayey, siyaasadda amniga ee Soomaaliya, muxuu ahaa, shirkii London iyo lagaga hadlay, naqshad baa la sameeyey oo la yidhaahdo, muxuu ahaayey, security architecture. Arrintaa oo mogtay baarlamaankuna dood badan ka yeeshay, muxuu ahaay, laguna soo sameeyey London, dowlad goboleedyadu qayb ka ahaayeen, ciidamadii Soomaaliyeed sidii dib u dhis loogu samayn lahaa, sidii ciidamadan, muxuu ahaa, shisheeye loogala wareegi lahaa, muxuu ahaayey, amniga dalka loogala wareegi lahaa. Arrimahaasoo dhan baa ku cadnaa, siyaasado cadcad baa markaa meeshaas ku jiray. Halkay ku dambeysay taasi waa waxyaabaha isweydiinta la weeyey. Isla shaqayntii ciidamada, muxuu ahaayey, shisheeye iyo ciidamadeena amnigu halkee bay maraysaa? Iyada lafteedu waa arrin muhiima weeye. Hay'adihii sirdoonka ee kaala shaqayn jiray arrimaha amniga xaggee bay ku dambeeyeen? Iyada lafteedu waa muhiim weeye. Muxuu ahaayey, sideeba ciidamadaadii 19 jeer, siduu Cabdixakiim, xildhibaan Cabdixakiim u sheegay, 19 jeer baa la bedelay oo shaadhka laga bedelay oo dhinac loo wareejay oo la kala wareejay oo taliyayaal la bedelay oo, muxuu ahaa, kuwa cusub la keenay. Mar kastoo la yidhaahdo dagaal baan ku jirnaana, halka laga bilaabaa waxa, muxuu ahaa, laga bilaaba in ciidamada dhex la isku bedelo. Madaxweyne Farmaajo markuu yimiday, qaraxyadii ugu horreeyey markay dhaceen, 2 bilood buu yidhi dalku dagaal buu ku jiraa oo tuutaha gashaday. Halkii laga filayay inuu dagaal galayo oo moogtahay dalku uu xoroobayo oo moogtahay amni la bishaaraysanayey, taliskuu fadhiistay. Markaasuu, muxuu ahaayey, taliyayaashii ciidamadii iyo wixii oo dhan isku bedelay. Dagaal iyo taliyaal baan isku bedelayaa, muxuu ahaayey, isma qabato. Ciidankii lafteedii maxaa kuu habaysan? Muddaa lagu soo jiray ciidanka dib habayn ha lagu sameeyo, tirakoob ha lagu sameeyo. Guddi maaliyad ahaan annagu saasaan 100 jeer ku baaqnay, laakiin si gradual, si, muxuu ahaayey, cilmiyeysan oo guutooyin iyo koox koox loo sameeyo oo ciddii la diiwaan geliyo loo kordhinayo, weliba mishaarka loo kordhinayo, ma aha in mishaarka laga reebo. Hadda waxaa soo baxday iyadoo la leeyahay ciidankii baa dib habayn loo samaynayaa, waa la diiwaan gelinayaa, in kooxo fara badani mishaarkii muddo badan ay, muxuu ahaayey, ay ka baaqdeen. Isla markaana dadka waxaa kaloo ka mid ah in xaqiiqadii loo sheegin, oo marka qaarkood xaqiiqada la garab maro, oo hadday dadku kugu ogaadaan inay xaqiiqadii garab marsan tahay, cadhay abuureysaa, sidii ka dhacday in ciidamadii mishaar la siiyey, kadibna madaxweynuhu yidhi 3 bilood mise 4 bilood, muxuu ahaayey, mishaar qaaran helin baa jira. Micnaha hadallada noocaasi ka soo yeedhayahay waxay dismoral bay ku ridayaan, muxuu ahaa, ciidamada. Waxaa kaloo muhiima inaad moogtahay waxqabadkaagaad xaqiiqada ka sheegto, oonad ku faanin amni baan sameeyey adigoo, muxuu ahaayey, gurigaagii gubanayo, inaanad ku faanin. Marka xaqiiqooyinka dhabtaa waa in la sheego. Waxaa ka mid ah amniga in dadka, muxuu ahaayey, acyaanta ee muuqda ee siyaasiyiinta la xajiimeeyo oo la yidhaahdo maalin walba cid lagu duulo, ha noqoto Baydhabo lagu duulo, ha noqoto, muxuu ahaayey, cid baa guryo laga qaadayaa iyo, muxuu ahaayey, jagooyin laga qaadayaa lagu duulo, ha noqoto waxyaabahaasoo kale abuuri kara, ha noqoto, muxuu ahaay, xitaa riditaankii Jawaari iyo dadku waxyaabahaasoo dhan bay eegayaan. Arrimahaasi kalsoonida shacabka waxyaabaha iyo ummadda iyo siyaasiyiintaba waxyaabaha moogtay sii wiiqayay ay ka mid yihiin.
Haddaan kusoo noqdo.
Haddaad doonayso markaa inay dadkii kaala qayb galaan, aan mid yar ku soo khatimo, haddaad doonayso shacabkii iyo ummaddii iyo siyaasiyiintii arrimaha amnigii lays wada garab istaago, horta waa inaanad, muxuu ahaayey, xajiimaynta iyo cidkuduulka iyo aarsiga iyo, muxuu ahaayey, cid jaga ka qaad iyo, muxuu ahaayey, ka rid iyo moogtaan oo weliba xoolo lagu bixiyo inaan horta kaa muuqan wey. Waa inay nabadoonnimo iyo madax salaax iyo inaan dalkani u jihaysan yahay inuu amnigiisi iyo wanaaggiisii soo ceshado, horta waana cid walba layska dhaadhiciyo. Taasay runtii anigu ila tahay waxyaabaha ku xeersan, muxuu ahaayey, amniga ku xeersan ay ka mid tahay.
Haddii hal muddo ka yar maaragta Wasiir Cabdiraxmaan, haddaan su'aasheeda ku noqdo, AMISOM way joogtaa, dhaqaalo badan baa ku baxa, ciidan badan iyo hub badan way haysataa iyo khubaro fara badan. Ma kala xisaabtantaan mandatekeedii? Ma fulisaa? Ma kala xisaabtantaan inay hawsheeda qabsato? Mase waxaa jira xagga iskaashiga howl laga rabay raggaas miyaan la qabanayn?
Cunto horta waa mahadsantaha. Horta AMISOM waa mawjad gaara oo u baahan runtii gaar in loo fiiriyo. Sidai u howlgalaysay iyo mandatekeeda iyo sidai u timidaysa u shaqaynayso, waa qorshe u baahan in dib inta loo fiiriyo AMISOM laftigeeda la yidhaahdo maxay noo qabatay. Wax badan way noo qabatay, waa sax. Hadda maxaa la rabaa inaan qabanno annaga? Waxaa la rabaa inaan isku tashanno horta ka Soomaali ahaan. Annagaa la rabaa ciidanka inaan dhisano, annagaa la rabaa inaan qorshe la imaano. Haddii annaga ciidankii la dhisaayay dhismihiisii hadda uu meel fiican marayo, haddii ani shalay wasaaradda gaashaandhiga mar wasiirka ahaan jiray, ciidanka Soomaaliyeed inta taliyaha lacag loogu dhiibo oo boorso ku qaado oo intuu u geeyo u qaybin jiray.
Hadda waxaan maraynaa ciidanka qof kastoo askari inuu akoon inta furto, akoonkiisa ay ugu dhacdo, la siiyo, la nidaamiyo. Ma taasaan qorshe ahayn in askartii iyo ciidanka la isku dhafo oo midka Beledweyne ka yimid iyo midka Baydhabo ka yimid la isku dhafo oo hal ciidan oo hal calan laga sameeyo? Ma taasaan qorshe ahayn? Qorshaha la rabaa aniga aan garan waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markuu tegayay wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu u tegayba waxa inuu nidaamiyo. Magaaladana kuu soo harta caasimadda, magaaladan caasimadda hal ciidanaa ka howlgala, ciidan boolisaa la yidhaahdaa. Ciidan kale oo magaaladan jooga ma jiro. Shalay ciidamadan la isku dhafay oo tirada badnaa qaaraa waxay tiri ciidamo nabad sugid oo qoryo wata, bal ciidan askari nabad sugida oo loogu talagalay inuu xuuraan iyo xog raadiyo oo qori wataa jiri jiray. Dowladdan qorsheeda waxaa ka mid ah in ciidanka nabad sugidda ee qoryaha wata inta la baabi'iyo, ciidanka booliska Soomaaliya la xoojiyo si ayagu amniga caasimadda ay u qabtaan. Ciidankaas shaqada loogu talagalay nabad sugiddana ay qabtaan oo ah xuuraankii iyo xogtii cadowgu inay keenaan, kuwaana ay ka shaqeeyaan. Ayadana maysan qorshe ahayn oo fiican oo horumar lagu gaarayo. Haddii marka amniga la siyaasadeeyo oo qofkii siyaasadda siyaasiyiinta caraysan oo dhan ay yidhaahdaan maalinta wax dhacaba waxaa dhacayay, waxbaa dhintayay. Shacabka Soomaaliya waxaan rabaa inaan dib ugu celiyo meeqa qaraxaa dhacday 4ta 5ta sano ugu dambeysay. 2015-kii ilaa 18 qaraxaa dhacday, 2016-kii 25 qaraxaa dhacday, 2017-dii 20 qaraxaa dhacday, 2018-tii shan qaraxaa dhacday, 2019 hadda ixsaa'iyaadkeeda weli ma dhamaystirna. Ma waxaasaan maalin kasta oo caasimaddii ka wada dhacayeen? Qorshe la'aan uma dhacayn, laakiin cadowgan waxaan u baahannahay si aan ku wajahno waa inaan qorshe hadda la imaano. Qorshihii waa socdaa, qorshe cusubay dowladda la timid, waa hirgalay. Waxaana la rabaa in la sugo shacabka Soomaaliyeed ay ciidanka Soomaaliyeed garab siiyaan oo xildhibaanadu garab siiyaan. Xildhibaanka waxaa la rabaa askariga Soomaaliyeed inuu mooralka u dhiso oo niyadda u dhiso oo garab istaago. Haddii dhaliilahaayaanna meelo iyo madalo iyo goobo aan dhaliilaha iskugu sheegnaa leenahay oo bini aadan shaqo ku jiraan nahay, xukuumadda shaqa ku jirtaa, dowladda shaqa ku jirtaa, booliska nabad sugidda shaqa ku jirtaa, waxbaa dhaliil ka imaan kara, laakiin meel la iskugu sheego waa inay leedahay. Tusaale yaraan idin siinaa. Askari Soomaaliyeeda wuxuu dilay wiil bajaajley ah, waa xasuusataan usbuuc la soo dhaafay. Waa baxay, waa dhuuntay. Xildhibaanada kamida caraysan uu gurigiisa tegey, ilaa caawa idin la hadlaa waa laga soo bixin laaya. Wuxuu leeyahay lama taaban karo, haddaad soo taabataan askarigaas anuu uu qabiil yahay, gurigayguu joogaa, xasaanaduu leeyahay xildhibaankii, aniga uma tegi karo, ciidanka Soomaaliyeed uma tegi karaan. Haddii la weeraro waxaa leeyahay wow, nabadii nololaa aa gurigii xildhibaan hebel maanta weerartay, dhibaataa ka dhacday. Waxaa la rabaa marka xildhibaanku, aniga xildhibaan ah kuligeyga waaye, xildhibaanadoo dhan runtii waa xildhibaano runtii fiican oo dalka u shaqeeya, xaalad adag iyo marxaladna ku shaqeeya, laakiin inaan annaga dadka u shaqeyno oo shacabka Soomaaliyeed amnigan waa mas'uuliyad wadareed. Waa sax, wasiiraa jiro, madaxweynea jiro, ra'iisul wasaaraa jiro, askar boolis iyo nabad sugid iyo militariyaa jiro, laakiin asaga qeybuu ku leeyahay, anigana qeybaan ku leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo hor fadhiya hadda iyo kuwa idaacadda naga dhegeysanayana contribution iyo qeybay ku leeyihiin. Qof kasta waa mas'uuliyad wadareeda inaan ta wada qaadano, gabadha caanaha geesa iyo wiilka caawiya iyo midka xogta u keena. Haddaysan shacabkii iyo siyaasiyiintii iyo amnigii aysan wada shaqayna, meeshaan kama tegi karno oo ma gaari karno meel barwaaqaa. Laakiin waxaa la rabaa in annagu aan u soo wada jeesano dhammaanteen inaan amniga riixno. Dowladda xukuumadda nabadii nololne qorshe cad oo ku saabsan militariga, oo ku saabsan nabad sugid, oo ku saabsan asluub iyo boolis oo la yaqaanay jira caasimadan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddan isbeddelku waa ku bilowday inuu si fiican u socdo, laakiin hal isgarab siiyee, yaana la dhihin maanta qarax ma dhaca saan idaacadda oga hadlo.
Waa mahadsantahay wasiir. Cabdixakiim, xildhibaan Cabdixakiim, waad maqlaysaa dee qorshihii waa jiraa, waa lagu faahfaahiyey ma?
Waa mahadsan tahay. Horta dee qorshaha anu kaasuma aqaano, kan aan ka hadlayaana in tirakoob ama arqaamtii oo dee qaraxyadii dhaco la rasdiyo ama la tiriyo ama ciidankii oo matalan hadda wuxuu ka hadlay wasiir Cabdiraxmaan. Mid horta waan ka xumahay hadallada mar walba xildhibaanada lagu sheego. Waxaad u malaysaa inay xukuumadda malaha nooc ma hadaf ahdaafteeda muhiimka inay kamid tahay baarlamaanka in la daciifiyo, awooddiisa hoos loo dhigo. Walihaada waxaa marar walba lasoo xigtaa hadalla mar walba dhaawac u geenaysanaya baarlamaanka, sumcadiisa, magaciisa wax u dhimayaa mar walba la hadlaa, ayadoon laga hadlin cinwaan faadfaadaha loo sameeyaa, iyadoon details iyo waxa hoose laga hadlaya aan la qeexin. Xildhibaana guriga nin ku haysta, xildhibaana xagga saan yeele, xildhibaan hebel hala dhaho.
Xildhibaan nin tuugahee dad dilay guri ku haysan karaa, I don't believe inuu beledkan ka jiro. Wasiir Cabdiraxmaan oo kale oo wasiir ahoo xildhibaana, marka waxaa la rabaa inuu ama yidhaahdo xildhibaan hebelaa gurigiisa qof ku haysta, amausan baarlamaanka sharafkiisa meel uga dhicin oon loo gafin, ilaa inay siyaasadda dowladdu tahay, xukuumadda hadda jirta ay tahay, oo siduu ku sheegay, aniga waxaan u haystay inay xukuumad Soomaaliyeed tahay, laakiin isagoo soo sheegaya xukuumad nabad iyo nolol la dhax waaye. Waddankan nabad iyo nolol waxaa waaye waa slogan doorasho lagu galay waaye, waa barnaamij siyaasadeed, laakiin xukuumadda Soomaaliya la yidhaha caqligeena iyo garashadeena waa inay halkaas ku salaysnaataa. Laakiin xukuumadda nabad iyo nolol hadday dee siduu sheegaya aan u raacno ahdaafteeda, hadday ka mid tahay baarlamaankan in la daciifiyo, waa arrin kaleeto oo dee ay qorsho tahay. Marar badanaan maqalnaa iyadoo dad kala gedisan ku dhawaaqayaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo jeyshka oo kaleeto, mathalan sida wasiirka aan idhaahde xildhibaan uu ka hadlayay hadda Cilmi doctoorka. Aniga guddiga maaliyaddan ka wada tirsanaa. Guddigeena maaliyadda oo baarlamaanka wax laga sheegaya ah ayaa wasaaradda maaliyadda ku amray inay samayso biometric. Waqtiyaan u qabanay, waqtigay ku fashilantay. Mid kalaan u qabanna, way ku fashilantay. Ilaa haddaan waqti u samaynaa oo la jadwaliyaa, oo waxyaabaha laga rabay waajibkaa hor yaalla ay ka mid tahay bil walba 10-keeda report inay ka keento. Waxaa lagu amray 2007 budgetkii ku celintiisii, markii oo xukuumaddan hadda cusub la dhisay, 2007 budgetkii markii lagu celinayay ayaan budgetkaas ku darnay mushaarka ciidanka $50 baarlamaanku uu kordhiyey, oo wasaaradda lagala dooday, lagala niqaashay, meelaha laga soo goynayo weliba loo sheegay iyadoo diidan. Ciidankii sidaa loogu amray oo sidaas loo sameeyey ayaysan haddana fulin, oo maalin walba cudurdaar keenaysa, oo ay ka mid ahayd shaqooyinkii maalin walba ay ka cudurdaaranaysa. Marka dee horta baarlamaanka shaqadii uu qabanayay hadduu asagii cadow ku yahay haddana oo ay wasiiradu naga dhaadhicinayaan isagaa la dagaalamaya, isagaasaan yeelaya, isagaan aqbalaynin, waa xukuumadda mashruuceedii, waa wax kale. Waxaan kaleeto sida hadda wasiir uu ka hadlayay Doctor Cilmi aan sheegnay ama lagu ballamay xukuumadda wasaaraddeeda maaliyadda lagula ballamay in lacag mushaar oo $50 oo loo kordhiyey loogu daro guuto walba soo dhamaystira tirakoobkooda. Way naga diideen, waxay dhahan uguma dari karno, lianna moralka ciidanka ay dhaawacaysaa, qayb wax ma siin karno, qayb kama dhiman karno. Waxay keentay in beddelkeeda laga jartaba mushaarkii, oo laba wiiloo hal meel difaac uga jira midna ay u dhacdo bishaan, midna bisha dambe u dhacdo, isbedbedel loogu tuuro, which anigu aan dareensan hadee waxaasoo kaleeto aynaysan noqon karin ilaa musuq maasuq mooyaane, wax kale aysan noqon karin. Waa ku farxaan uu yidhi wasiir Goodax, xildhibaanada iyo way ku farxaan uu yidhi. Dee farxadda iyo naxdinta waa wax qalbiga ku jiro, qofna ma qiyaasi kara anigu inaan farxay iyo in kaleeto, Alla og.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan wax yar ii raalli hay-aadka amniga, matalan NIS oo kaleeto, waxaa shaqooyinka ugu muhiimsan ee ay tahay inay qabato, suu sheegay wasiirka, xuuraamiska waaye iyo inay keento maxaa jira beledkan, yaa qarax niyeysan xataa inay keento waaye. NIS ayadaa laga rabaa si booliska uu shaqada laga rabo u qaato. Budgetkii NISA markii booliskii oo dhan ciidankii heysay oo dhan laga jaray oo lagu daray booliska, waxba lagama bedelin budgetkeedii, miisaaniyaddeedii sidii u haysataa. Amniga dalkana wuu ka sii darayaa ciidanka marka iyo dowladda. Baarlamaanku wuu saboodgaray hay-adahan, wuu dhisay, dhaqaalihii loogu talagalay ayuu u qoondeeyey, annagaa u daynay si ay wax ugu qabato. Laakiin dee waxaan jirin dadka daaqada u lahaa inay waxaan qabtaan.
Waa mahadsantahay xildhibaan.
Ha, dhinacaasa ciladu ka jirtaa.
Waa mahadsantahay.
Hal arrin oo yaraan rabaa inaan ku daro mawduuca ku saabsan wasiiradu ay ka cawdeen. Horta dalkani waa dal dimuqraadi nimayo, ha ka dhiginina nidaam istibdaadiya, umana samayn kartaan, umana samaysmayo. Anigu xildhibaanaan ahay, waajibkayga koowaad waa inaan dhaliisha sheego. Kii kuu sacbina asagay u taallaa, laakiin anigu waa inaan dhaliisha sheego. Markaan dhaliisha sheego, adaa lagaa rabaa barnaamij camali inaad u bedesho oo aad ka faa'iidaysato, laakiin aniga qorshe kuuma dejinayo, adaa mas'uuliyaddaas le, waa inaad qorshe ku samaystaa.
Okay, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan.
Anigu laakiin dhaliishaan sheegaya.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihin.
Maalin dhawooda baarlamaanku arrinta amniga markii laga hadlayay khilaaf waatuu ka dhacay oo la isku qabsaday in xog si hoose loo hadlo iyo in si furan loo hadlo. Markii dambe waatii cod loo qaaday, haddana codkii inkastoo lagu kala badiyey waxaa dhacday in arrintii ay soco weyday oo warbaahinta inay banaanka u baxdo buuq iyo inaysan u bixin buuq badan ka dhashay. Bulshadu waxa iyo dowladda waxaa u dhexeeya warbaahinta inta badan ayadaa laga rabaa inay gaarsiiso waxqabadka dowladda, waxay qabsooma wax kasta. Maxaad is leedihiin, sidee bulshadu wax ku ogaanaysaa haddii warbaahintu aysan joogin oo gudaha baarlamaanka si hoose looga doodo? Bulshada see wax ku gaarayaan is leedahay, xildhibaankooda?
Waa mahadsanta, waa su'aal fiican. Runta marka loo hadlo, bulshadeenna warbaahin la'aan ma hayso. Baarlamaankeena waxaan qiyaasayaa waxyaalaha uu Uu keli ku yahay waxaa ka mida 50-ka kaamero iyo 70-ka wiiloo cajadaha yararkaa wadato ee baarlamaanka dhexdiisa taagan, oo mararka qaarkood aadan guddoonkaaga arki karin oo hortaada dhooban yihiin. Barlamaan adduun ka jirta ma jirto. Adduunyadoo idil barlamaanka hal kameraa taal, kameradaas ayaa laga wada qaataa. Wadamada dariska haddaa fiirisid, Maraykankaas haddaa fiirisid, Ingiriiskaas haddaa fiirisid, yacni waa hal kamero, kameradaasaa dadka wax siiso. Meel adduunyada ay ka jirto yacni battalion dhan oo journalistaha oo baarlamaanka dhex taagan meelay ka jirta male. Maalin dhaweetana haddee waxaa dhacay wax xaddhaaf ah oo aan taariikhda Soomaaliyana lagu arag, adduunkana aan lagu arag, oo ahayd in la yiri sirta amniga fagaaraha looga hadla si nimanka Shabaabka ay wax ugala dhex baxaan, ay wax uga faa'iidaan. In dad mas-uuliyiina oo xildhibaanaa ay ra'yigaas soo jeediyeen, lagana yaabo weli inay fikirkaas qabaan. Waxyaalaha madaxa bini aadinka qofka Soomaaliga wareeriyay ka mid tahay. War maxaa ku jaban haddii taliyaasheenna xog la wareysanayo, amni lagala sheekeysanayo, inay noo xafidnaato? Ujeeddadu amniga ma aha. Ujeeddadu waxaa weeye in la fashiliyo amniga oo caloosha amniga banaanka la keeno, si yacni mataqaanaa ka ay hadday og yihiin haddaysa ogeyn ay la shaqeeyaan oo Shabaabka ah oo wax uga faa'iido dooda. Walaalkii Cabdixakiim wuxuu yidhi dalkan waa democratic society. Aadaan ugu faraxsanahay inuu statementigaas yiri. Hadday democratic tahay, doorashaa ka dhacday, waa la codeeyey. Waxaa loo codeeyey miidiyaha iyo askarteenna inaysan isla joogin. Intii laga codeeyey oo codkoodii yaraa ayaa haddana albaabadii istaagay. Waxaa dhacday waxaan taariikhda dhicin, barlamaan fadhiyo oo guddoonkoodii fadhiyo oo xildhibaanadii fadhiyaan in guddoonka hortiisa yacni war saxaafadeed lagu qabto. Yacni foolxumo ka xun oo la waxay lahay ma jirto. Waxaasoo rafaada ma garan weynin ragga asxaabta ahaa ee xildhibaanada ahaa, intaa ma garan weynin. Waxaa garaadkaas ka qaaday inay ka jeclaysteen in wax fool xun dhacaan, inay ayagu arkayeen in libin ay u tahay. Laakiin anigu aragtideyda foolxumadii meeshaas ka dhacday dusha waxaa ku ritay iyaga. Maantay duka cambaar leh yihiin, waa la yaqaanaa kulligood wixii fawdadaas abuuray, barlamaanka foolxumada usoo jiiday, mataqaanaa albaabada istaagay, yani wax xunaa dhacay. Waxaan Ilaahay ka baryaa taasoo kale inuu Ilaahay noo soo celi.
Waa mahadsantahay Wasiir, waa mahadsantahay. Doctor Cilmi, xogta ciidamada oo sirdoon ha noqoto ama boliis ha noqoto ama military ha ahaato, in public looga hadlo oo bulsho oo warbaahintu joogto laga hadlo oo bulshadu ay wada ogaato, ma wax oo ma wax la qaadan karaa? Maxaa dhibaato ku jira haddii si hoose looga hadlo oo markaa wixii bulshada ka khuseeya kaliya loo soo gudbiyo?
Run ahaantii, marka hore waan ka xumahay Wasiir Goodax siduu u fasiray iyo xildhibaanada tuhunka uu saaray oo weliba uu ku celinayo. Maalintii dhoweydna kolley hadaladu ka yidhi ay dee record garaysan yihiin. Horta moogtahay inuu waxaan jeclaa inuu moogtahay hadalla uu ku daboolayo kuwii hore ama uu moogtahay ku saxayo inuu yidhaahdaan horta ka rajaynayay, laakiin waxaad moodaa inuu tii sii xoojinayo. Uu leeyahay xildhibaanadu fariin bay u dirayeen, haday doonaan way la shaqaynayaan, marka waa xildhibaano wuxuu sheegayaana. Haddii dalka Soomaaliyeed sidaa yahay, markaa aan sidaa u qaadano inay xildhibaano la shaqaynaya oo muxuu ahaayey doonaya inuu amnigu fashilo doonaya hadday jiraan, horta waxaynu u baahan nahay inaan xukuumad ahaan iyo xildhibaan ahaanba intaynu qol isku xidhanno in runta la isku sheego. Taasaynu u baahannahay. Inta tuhunkaasi jiro, haddiiba tuhunkaasi jiro, meelaan u soconnaa ma jirto iyo waxaan gaadhayno iyo hadafan higsanayno haddiiba tuhunkaasi muxuu ahaa dareenka noocaas oo kale u jiro. Marka waxaan u baahannahay marka horeba intaanan amni kale ka sheekaynin inay mas-uuliyiinta qaranka ee xildhibaan iyo golayaalihi intay isku yimaadaan runta isku sheegaan oo horta isa saxaan, si ay muxuu ahaaye ay bal amnigii sidii loo baadi goobi lahaa Ay u raadiyaan.
Ama la isbaaro.
Taasaa muhiim, ama la isbaadho ciddii markaa meesha laga hayo daliil laga hayo oy ku caddaato, si aynu uga saarno baarlamaanka iyo golayaasha oo dhan uga saarno. Marka horta taas baa loo fadhiyaa oo u baahan inaynu si dhaqso ah, sida ugu degdegsan, shir qaran loo qabto haddii hadalkaasi uu soo noqnoqonayo oo tuhunkaasina uu sii jiro. Taasi mid bay ka tahay. Midda labaad waxa weeye, maalintii dhoweyd waxaa dhacay sida loo muxuu ahaayey loo fasirayo ma aha. Annagu arrinta muxuu ahaayey amniga in laga hadlo xildhibaanaa keenay, mooshin buu ku yimiday. Mooshinka uu ku yimid wuxuu ahaa inay xildhibaanadaasi isxilqaameen oo maadaama xaalad xun lagu jiro, xildhibaankuna wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed, waa golaha shacabka wey, dareenka iyo damqashada ummadda Soomaaliyeed buu matalaa, xanuunka haya ayaa ayay tahay inuu golayaasha geeyo oo cabiro ay tahay, haddayna soo gaari karayn inuu isagu wakiil ka yahay oo markaasi uu u sheegay tahay. Mar hadday heerkaa tahay, waxaan idhi muhiimadda priority-ga waa in la siiyo in muxuu ahaay laga hadlo amniga, laga hadlo oo laga doodo maxay naga qaldan la yidhaahdo. Amniga marka golaha laga hadlayo dood baan markaa dood goluhu ka yeelanayahay, laakiin guddoonka ayaa ku daray in loo yeedho muxuu ahaa ciidamo iyo taliyayaal loo yeedho, laakiin dood inuu goluhu ka yeesho maxaa qaldan horta la isweydiiyo ayay ahayd. Goluhu baarlamaanku markuu ka hadlayay arrimahaasna wuxuu ka hadlaa siyaasaadka iyo qorshayaasha dejisan ee laysla ogaa ee xukuumaddu ballan qaaday, maxaa hortaagan, maxay u hirgeli waayeen, maxaa ka qaldan, maxaa fulinteedii ka qaldan. Wuxuu ka hadlaa dhacdooyin soo dhaafay oo lasoo maray oo muxuu ahaa dhacay, yaa mas'uuliyaddeeda iskale, maxay ku dhacday buu weydiiyaa. Labadaa arrimoodba wax la qarin karo maaha. Dhacdadiina way dhacday, waa in la fahmaa dhacdadani siday ku dhacday iyo cidda mas'uuliyaddeeda iskale. Waa in la fahmaa qorshayaasha kaaga yaallay aad ku saxaysaay muxuu yahay ee markaa arrintani u soo noqnoqotay. Arrimahaasuu ka hadlaa, kama hadlo arrimaha farsamo iyo howlgal ee maalintaa lagu tala jiro ama muxuu ayaamaha soo socda lagu tala jiro. Marka horta iyaanan muxuu ahaaye arrimaha haddii ha laga hadlo la yidhaahdaba, haddii loo turjumo amnigii baa la fashilinayaa, waxaan u malaynayaa fahamkeenna dowladnimo iyo xisaabtan ayay naga qaldan. Marka maalintii dhoweyd waxa dhacay wuxuu ahaa in muxuu ahaayey la keenay ajandihii la keenay dood amniga lagaga hadlayo ayayna ahayd. Doodaasi lama odhan ma dood qarsoodiya ma dood furanba. Sida mabda'a baarlamaanku uu yahayna ee mogtahay ka mida xeeroosaadkiisaana, haddaanan marka hore aanay ku qornayn muxuu ahaayey inay dood xidhan tahay, aanay ku caddayn, waana cidi mooshin ku keento ay caddayso tidhaahdo, codsatoy tidhaahdo waxaan doonaynaa dooddu inay xidhnaato, inay tidhaahdo oo laga akhriyo. Taasina golaha unbaa bedeli karo. Goluhu waa inuu markaa cid ka mid ihi ay markaa ayse soo taagto tidhaahdo duruufaha darteed baan u doonaynaa, kadibna loo codeeyo in muxuu ahaay aan halkaa kuu yar faahfaahiyo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Ha.
Dhowr arrimood baa markaa dhacay.
Si kooban.
Waxa weeye waxaa dhacay in muxuu ahaayey aanu cidi ajandahaasi aanay keenin, mooshinkaa keenin. Waxaa dhacay markii procedurekaa la sixi lahaana in laga dhegaysan waayo xildhibaanadii soo jeediyey. Waxaa dhacay markii tirada la samaynaya, codka la samaynayana, in tiradii aanay sax ahayn baa dhacday. Intaasoo dhani markay isku xigtay ee xildhibaanadiina la dhegaysan kari waayey, ayay xildhibaanada qaarkood dee muxuu ahaay cabireen dareenkooga oo is hortaageen oo guddoomaha yidhahdeen waxa dee qaabkan u socdaa ay sax maaha. Taasaa markaasi.
Waa mahadsantahay Wasiir Cabdiraxmaan. Maxaa ku jaban sida uu sheegay Doctor Cilmi, mar haddii laga hadlayo wax guud oo aan hoos loo gelayn, maxaa ku jaban in bulshadu la qaybsato, ay la qaybsato xildhibaanada xogta? Maxaa ku jaban?
Maya, horta xogta xildhibaanadu iyo shacabka Soomaaliya in la wadaagay waa wax sax, laakiin xogtee lala wadaagaa? Annaga xildhibaanaana waxaan la xisaabtanaa xukuumad. Tusaale, hadda aniga xildhibaan baa ah, wasiirka amnigaa lahayd in loo yeero. Waxaa la yidhi maya, guddoomiyaha wuxuu soo qoray warqad taliyaasha ciidamadu ha yimaadaan. Taliyuhu waa operation, wuxuu sheegi kara waxaa waaye intaasoo askariyaan haystaa, saadkaanaan haystaa, meel hebelaan dagaal oga jiraa, meel hebela waxaasna cadowgeysan u rooneen xogtaas isla siiyo. Markii meesha la isla yimid, dimuqraadiyadda horta waxay noqotay miduu Cabdixakiin jecel yahay. Miduu Cabdixakiin jecel yahay waxay ahayd inuu meediyahan u joogo, aan codna lagu kala bixin. Waa isku qabsanay, xildhibaanadii la isku qabsaday. Waxaa la yidhi war xogtaan taliyayaasha ciidamada dalka ugu sarreeya, taliyii nabad sugidda iyo kii booliska iyo kii militariga iyo kii asluubta, yaan cadowga xog siinine, aan waxayna hoos u dhigano, hoos uga hadalno oo la xisaabtanno, haddiiba xisaabtanba jiro. Ayadoo ahayd marka hore wasiirka keliya in lagu ekeeyo asaga lala xisaabtamo. Maya, waxay yidhaahdeen waa in la codeeyaa. Waa la codeeyey, codkii dimuqraadiyadda lagu kala baxay. Waa diidan Cabdixakiin, yirida istaageen, albaabada soo xirteen, meedium baxay dheheen. Dimuqraadiyadda marka waa nooca horta xildhibaanadu caraysan ay jecel yihiin.
Waxaa kuu soo hartay markii dambe guddoonkiyaa loo tegey, buuq iyo qaylad iyo zaxmada meesha ka bilaabata. Guddoonka markaas xeeroosaadka wuxuu sheegaya haddii baarlamaanka buuq ka dhaco inuu shirka xiro, shirkina saasuu ku xiray. Haddana weli meeshii joogtaa. Annaga marka maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon haddaan xildhibaano nahay inuu horta kow annagu haddaan isqancin karin aan isqancino, haddaan isqancin karin xeerar iyo nidaam aan noo yaalin, xeerarkeena inaan ku dhaqanno oo xeerka aan la diidin. Hadduu asaga xeerka diido, yaa waa ninka xeerka fulinayo oo aqbalayo inuu ka shaqaysiiyo? Shacabka Soomaaliyeedna loo sheego, la yidhaahdo maya, baarlamaanka xukuumaddiyaa kusoo duushay, xukuumaddiyaa kana, xukuumaddiyaa kana, xukuumadda kuma soo duulin baarlamaanka, annaga xildhibaanaana. Xildhibaan waxaa arkaysay wasiir ah oo inuu hadlo xitaa microfonka loo diido, kuwo kale ay jaakadaha kugu dhegdhegayaan aad social media ka arkaysa. Yani waa xildhibaan kuligiisa, saxna ma ahayn. Xildhibaankan aniga asaga markaan isqabsanno codaan ku kala baxnaa. Codka waa in hadduu de majority baarlamaanka la helana ciddii meesha aad in la qaato waay.
Waa mahadsan.
Madaxweynaha hadda majority ku joogo, ra'iisul wasaaraha majority, qofka meesha coda lagu joogaaye Laguma joogo.
Waa mahadsantahay wasiir, waa mahadsantahay. Xildhibaan Cabdixakiim, waxaa lagu yidhi cod ayaa meesha lagu kala baxaa, codkana waa la qaaday waana laga adkaaday, waa gruubkaaga waa laga adkaaday. Arrintaasi miyaa laga gar lahayn?
Horta Doctor Cilmiyaa ka jawaabay, ku laabashadeeda waqtigay naga dilaysaa, laakiin si yaroo koobanaan u sardinaya. Horta innagaa keennay, anigu waxaan ku jiray 17-kii xildhibaan ee amniga in laga qoro gudbistay. Way yaqaanaan xildhibaanada, xeerhoosaadaan leenahay. Xeerhoosaadkeena wuxuu sheegayaa marka aan la keeno mooshin oo xildhibaan ay keenaan, mooshinka waxa weeyaan dee waa soo jeedin, Soomaalida mooshinka Si kale u yaqaanaan, laakiin soo jeedintaas marka la keeno oo lagu dalbanayo mathalan in amnigii laga hadlo, xaq waxaanu leenahay in ajendaha lagu idaafeeyo oo lagu daro.
Soo jeedin.
Maalintii koowaad guddoonku uu naga cudur daartay, lama sameynayo. Guddoomiyaha hadal jeedintiisay ahayd, waan ka dhaafnay. Maalintii labaad ayaa la yidhi amnigaa laga hadlayaa keligiis. Waxay ahayd marka la yimid sida curfiga uu yahay ama sharciga iyo xeerhoosaadka ku qoran waa inay u yeeraan, maxaa la yidhaahdaa, ciddii keensatay mooshinkan, waa in loo akhriyaa xildhibaanada loona qaybiya isagoo qoran. In la qaybiyo waaye, waa in la akhriyo, waa in dood la geliyo. Haddii ciddiidan ay jirtay ama uu cod u baahda markaas kadib uu imaan karaa. Laakiin ajandihii waxaa lagu soo daray, ajandihii baa lagu soo daray in amnigii laga doodo. Annagu dadkanigii mooshinka keenay, mooshinkan keenay wuu qoran yahay, wasiirna uma aynaan yeerin, taliyana uma aynaan yeerin. Qorshuhu wuxuu ahaa in laga doodo, xildhibaanadu ay dhexdooda ka doodaan. Haddii baahi ay soo baxdo, cid loo baahan yahay, markaa ciddii loo baahan yahay in loo yeero. Waxaa dhacday marka inagoon annaga nala siinin xorriyaddii iyo xaqii aan lahayn ayaa laga hadlay, ajandihiina la qaybiyey. Ajandaha marka la qaybiyey kadib, Doctor Cilmi sida uu sheegay, waa in laga daba keenaa haddii ay jirto cid dacwo ka qabta, cid dacwo ka qabta waa inay mooshin keenaan. Cid mooshin keentana ma jirin. Guddoomiyihii automatically codow geliyey, codkiyaa la caariday, xildhibaanadii codka yidhaahdeen suurtagal maahana, waa la diiday. Kadibna tirinta iyo maba aynaan codaynba, lama wada codaynin, lagama wada qayb qaadanin, dimuqraadiyadba maba ku dhicinba. Xildhibaanadii ma diidin, kuwa ma ogolaanin. Waa marka ma aysan jirin qaabkeede marka horeyba qasneedba oo aysan jirinba, laakiin dariiq saxa oo loo maray ma jirto. Annaga waxaan aaminsannahay waxaan saas gacan adag ugu haynaa oo aan ka ilaalinaynaa nimankanoo rabaan dalkan inuu istibdaad iyo dictatornimo inay geliyaan, realityga marka la fiiriyo.
Aad u mahadsan
Laakiin niman oo la dagaalamaya dimuqraadiyad iyo system wanaagsan dalkan inuu ka dhaqan galo marna ma nihin.
Waa mahadsan.
Waa loo jeedaa, laakiin media u arkin habeenkii waa ka shirayaa si uu u carqaladeeyo baarlamaanka shaqadiisa. Maalintuu rabo xukuumadda amar baa la siinaya inay ka baaqato fadhiga golaha. Maalintay ay rabaan wasiir kamida laga doodayo waa la wada keenayaa.
Waa mahadsan tahay. Mahadsan tahay Cabdixakiim, aad u mahadsan tahay.
Marka waa qorshe oo diyaarsan oo istibdaad iyo dictatornimo ku salaysan gebigiisa.
Waxaan usoo gudbaynaa waxgaradka meesha fadhiya. Waxaan codsanaynaa marka hore, ujeeddada dooda loo qabtay waa wax dhis, marka hadal aan xanaf lahayn oo qofna lagu ataagin oo qof walba uu ka fikiro wixii dalka iyo dadka iyo dan u ah, marka aad ha loo ilaaliyo. Marka waxaan ku qof walbana magaciisa iyo wuxuu shaqadiisa inuu ku bilaabaan jecelahay. Wasiir, adiga waxaan kuu siinaynaa ixtiraam ahaan, gacanta ma taagin, laakiin adaan kugu bilaabaynaa. Soo dhawow. Microphone.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda Universal oo nagu casuuntay arrintan caawa amniga looga hadlayo. Waxaan salaamayaa Xubnaha saaxiibada ee meeshaan fadhiya, wasiirada iyo xildhibaanada federaalka isugu jira, sidoo kalena dadkan waxgaradka ah oo ka soo qayb galay, waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo saaxiibkan Cawil Daahir. Intaas kadib, horta waxaanu moodeynay in amniga maxaa ka qaldan, dariiqee loo maraa, dariiqeesa loo mari karaa inay bahashu tahay. Waxaad moodaa saaxiibaday doodii baarlamaanka ay ku hayeen iyo sidii isaga soo horjeeday halkaane ay keeneenay isaga soo horjeedaan. Anugu taas waa ka duwanahay. Waxaan qabaa aniga amnigu wuxuu gaaray horta marxaladdii ugu hooseysay ee amni dalkan amni darre ka dhici lahayd ay ka dhacdo ayuu gaaray amnigu. Taas waxaan qabaa aniga marka dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu ka yahay, istaraatiijiyad balaan oo amni ma laha anigu ma dhihi karo, mana dhahayo. Laakiin waxaan qabaa amniga sababta amni darrada keentay inay tahay aqoon la'aan, ay sabab u tahay aqoon la'aan inay tahay waxaa amni darrada keenay. Maxaa yeelay amnigu aqoonuu u baahan yahay, amnigu dariiq loo marow leeyahay, amnigu ma ahan hal hal ku dar, mana ahan weriyanimo. Amnigu waa technician, waa silsilad isku xiran weeye. Silsiladaa isku xiran haddii hal mid uu ka qalloocdo ama uu ka furtane, amni daraa imaanaysa. Bilaawga amniga waxaa furo u ah cadaaladda. Waa in sharciga loo siman yahay, waa in dhaqaalaha loo siman yahay, waa in shaqada loo siman yahay, waa in loo siman yahay wax kasta oo ummaddaas cadaalad ay amniga ay ku kalsoonaato, waa inay ummaddu aragto furo asagaa u ah. Kadibna waxaa ku sii xiga taliyaha la magacaabayo. Ma ahan waxaan maqlaa amnigu waa ummadoo dhan uu ka dhexeeya, ma ka dhexeeyo. Dadaa ku shaqale, dadaa u xil saaran, dowladdu kor ha ka hagto ciddii ay kaalmaysanayaan iyo dariiqay u marayaan iyo qaabka loo wajahayo. Dadaa u xil saaran oo amnigaa loo magacaabay oo soo doontay. Kuwaasaa laga rabaa inay amniga furo u noqdaan, kuwaasaa laga rabaa inay aqoon u leeyihiin. Waxaa meesha ka maqan totally aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo xirfaddii shaqo ee amniga loo lahaayaban jirinba, taasaan jirinba. Ma kama waxaan rabaa matal waxaad arkaysaa taliya saldhigaa lasoo magacaabaya ama waxaa lasoo magacaabayaa guddoomiye degmo, waa isku xiran yihiin labadu, waa laba wada shaqayso waay. Taliyaha saldhigee lasoo magacaabay waayo aragnimadiisu maxay tahay? Aqoontuu amnigu u leeyahay tahay? Muddaduu soo shaqaynaa waa tahay? Middan lagama fakiro. Waxaa kale oo la mida guddoomiyaha degmada. Taliyaha saldhigga marka lasoo magacaabo waxaa la rabaa horta kow hadduuna deegaankan ku dhalan uusan dhammaan aqoonin guri guri iyo sida uu yahay, markuu soo fadhiista meeshaas maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu u yeerto waxgaradka ku nool meeshaasuu la shiro, uu ka bilaabo culummada, odayaasha dhaqanka, dadka. Maxaa yeelay booliisku shaqadii qabtaan 40% ay maxkamad u gudbiyaan, inta kale constitutional lagu dhameeya. Dadka noocaas ahoo la dhamay lahay horta kow awalan waa inuu la shiraa dadka noocaasa asoo haysto dhallinyarada haysto oo haysto odayaashii oo haysto culummadii oo cid walba ay u liisgaraysan tahay oo qolo walba ka wajaho amniga dariiquu rabo inuu u maro, dariiqaasaa laga rabaa. Guddoomiyaha degmada maxaa laga rabaa? Intuu kaasu yaqaano saddex jubaarkeed inuu sii yaqaano. Labadaas saas inay u wada shaqeeyaan. Yaa gacan siinaya? Taliyaha qaybta iyo duqa magaalada. Kuwaasaa la rabaa inay la shaqeeyaan, ay kaabaan. Intaanba la gaari maxaa gaara istaraatiijiyada wasiiradan waxa lagu hahaysto iyo waxay isku haystaanba maxaa gaaraya? Horta bahashu halkaasay ka qalloocan tahay. Amniga aqoon la'aan baa ka jirta, ma dhammayn.
Soo koobay waa Kaa dambeeya.
Ma dhammayn. Waxaan rabaa inaan si dhaba u dhex galo amniga, maxaa yeelay dadkayaga waa waxa baaba'aya, bulshadii baa baaba'day, societygiyaa baaba'ay, kuwii noolaay waxaa ka xiran ganacsigii iyo wadooyinkii aa ka xiran.
Saas waa.
Qof kii dukaanku u furnaay dukaankii waa xirayaa, kow ka kiraystana wuxuu ka sugayaa baalkii. Amni darradu horta mid saas u baahday waa dariiqay ka qalloocatay ka jaban tahayna waa dadka amniga mas-uulka ka ah oon xirfadoodii dadan xirfad u lahayn ay yihiin dadka shaqooyinka haya. Marka waxay u baahan tahay in amniga aqoon loo wajaho oo dad aqoon u yaqaana ay wajahaan. Matalan annaga magaaladaanaan joognaa oo nimid dariiqyadaan marnaa, waxaad arkaysaa meel kasta boliis, nin boliis ahaa taagan, waxbuu ku weydiinayaa, kaarkaad dhiibanaysaa, iska socow ku leeyahay. Kaan kaarka aad u dhiibtay oo ama wax kale kaala hadlay ama kaarka loo dhiibay ku kor ka sii ilaaliyaa inuu jiro waay, oo kaasi waxuu sii dayay wax yihiin inuu jiro waay.
Magaaladan gebigeedaba waxay leedahay shan wadoo sidaasa iyo sideed iyo 11 wadoo sidaasay leedahay magaalada dhami. Mid walba waa la yaqaanaa intay qaadan karto in howl laga qabto. Maxaa soo aruuray?
Soo koob, soo koob, wasiir.
Matal booliiska magaaladan booliis aad u tiro badanaa jooga oo dariiqaad arag martaba askari booliisaha taagan 30,000, 40,000 kama yaraa umalaynaya booliiska magaaladan ku nool. Aniga saan aaminsanaa waa Had 20 horta waaba la hubaaba say ila tahay.
Waa keenaya.
Maxaa yeelay dariiqaad martaba askari magaaladan amnigeeda 3000 aa lagu ilaali jiray xilligii dowladnimadii hore. Xilliga feestooyinka ee Octoobar oo kale iyo xilliga feestooyinka ayaa 1000 laga keenay gobollada lagu soo kordhi jiray, afartaas kunaa amniga magaaladan sugi jiray. Haddana 20,000, 30,000 ayaa meeshaan ka muuqata. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Aqoon la'aan baa keenaysa. Furihii baysan aqoon.
Dadkuna dadkii hore mahaynaya.
Matal Matal waxaan dhegeysanayaa maalin dhaweeto anoo jooga Jowhar.
Soo koob, wasiir, soo koob.
Anoo jooga Jowhar waxaan dhegeysanayay booliiska oo faafinaya baabuur qarax wada oo la leeyahay baabuur noocaas oo sidaas oo sidaasa ayaa qarax wada. Fiiri waxaa fiiri maxaa keenay sida Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu yiri laba wiiloo lagdantay aa mid hooyadiis joogta, war sindadabiyay tiri, war tafiyay tiri, kii kalena waa u sheegida ogow, kii kalena waa u sheegida ogow. Baabuur qarax wado noocaas oo noocaas ahaa magaalada ku jira marka la leeyahay maa la qabto kow sow ninkii bedela maayo mid kale ku wareeji maayo qaraxii. Aniga waxaan qabaa aqoon la'aanaa ka jirta amniga. Xukuumad korona yaan la aadin, yaanan la aadin muxuu ahaa cid kale.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Dowladdu istaraatiijiyadda balaan inay leedahay waa aaminsanahay, laakiin waxaan jirin dadka amniga loo xil saaray ma yaqaaniin amniga, halle kama yaqaaniin, noocay doonaan ahaadaan halle kama yaqaaniin.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay gabadhan waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Bismillaah.
Magacaaga marka hore?
Magacaygu waa Hani Axmed Xirsi. Shacabka ku nool baan ahay magaalada Muqdisho. Hani Axmed Xirsi.
Hani Hani Axmed Xirsi.
Mas'uuliyiinta meesha fadhiya dhammaan waan salaamaya. Universal TV-na waan u mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo amni darrada Muqdisho ka jirta. Ma saaraayo dowladda anuu. Because shacabku haddii ay nabad ay rabaan ayay dowladduna nabad keeni kartaa. Waxaan aaminsanahay mas'uuliyiinta ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya haddii uu nabad uu caawiyo berriba uu raadiyo oo shacabku ayna nabad ayna rabin inayna keeni karin baan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay shacabku haddii ay nabad ay rabaan ha u istaagaan si ay dowladduna ay nabad ay u keento. Talabaad aan ka hadlayaa waxay tahay nin waliba halkuu ka jilicsan yahay laga taabtaa. Halka inalooga soo dhacay waa askarteena. Askarteena haddii la ilaalinayo, haddii si wanaagsan loola hadlayo, haddii oo mushaharkooda loo ilaalinayo, waxaan aaminsanahay inuu amnigeenu inoo hagaagi lahaa. Marka waxaan leeyahay bartaasna dowladdu ha inaga adkayso. Ta saddexaad aan ka hadlaya waxay tahay gaariga qaraxee la sheegayo noocuu yahay ama taarkadiisa way ku qaldan yihiin inay sheegaan, because wax dhici karta haddii la sheego gaarigan qarax uu saaran yahay dadkan wax wada ee wax qarxinaya inay soo bedelaan. Marka waxaan odhan lahaa sheega inuu qarax magaalada ku jiro, laakiin gaarigu noocuu yahay yaan la sheegin, si kale loo raadiyo baa loo raadiyo.
Waa mahadsantahay. Gadaal u dhiib wiilka okyaala u dhiib balya. Hal soo kookooba, waa mahadsantahay. Waa waxay su'aala iyo wixii talaaba la soo kookoobo, wixii laga hadlanaya dib looga hadlanaya. Magaca ku bilow.
Awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga Universal. Sidoo kale Cawil Daahir Salaadna oo intaa siinayaa, Ilaahay jannadaha ka waraabiyo. Xildhibaanada iyo wasiirada dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay in su'aasha inaan weydiiyo wasiir Goodaxa. Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan.
Su'aasha.
Marar badan waxaa ku soo celcelisiin haddii dowladda aysan la shaqaynaynin shacabka ammaanka ma sugnaanayo. Sax, mar weliba waad dhahdaan. Aniga qof shacabaan ahay, dowladda hadda uma shaqeeyo. Marar badanna waxaa dhacda shabaabka inuu isticmaalo dariiska ciidanka, inuu meelo ku weeraro, inuu garaadihii iyo ciidankii uu qaldayo uu dariiska ciidanka u isticmaalayo. Ka ani ahaan waddooyinkan waad xirateen oo meesha aad xirteen ma aha Muqdisho oo dhan. Sidaan ognahay waxaad xirateen bartamaheedii inta ka soo jirta meelihii wasaaradihiini iyo xarumihiini ay ku yaaleen baad xirateen. Waxaa dhici karta aniga iyo Cali iyo mid kale inuu magaalada intaad xirateen ka banaanka uu degan yahay. Marka xukuumaddii haddii ay iyadii ciidankii dariiskoodii, waxaa dhacda marka qaarkood kuwii ugu dambeeyey ee ciidanka loo qeybiyey inay isticmaalayaan. Sidee marka aniga aan u caawin karaa dowladda haddii iyadiiba ay dariiskeedii iyo waxa oo dhan oo shabaabka si fudud ku helayo? Taasoo lama dhihi karo waxaa baxar gelinaysaa waa aniga nafsadeyda, because shabaabkiiba dariiskiinuu helaya.
Meesha wax ka qaldan yihiin maanta ma aha aniga gurigeyga iyo nin aan garanayo Shabaab maanta aan dhihi karo waa hebel maanta ma jirto, laakiin dowladda aqoonta ka hayso dhanka yacni amniga, haddii aysan sirdoon lahayn oo intii la kala fasaxa boolis lagu daray dowladdii ay maxay tahay marka dariiskoodiiba la helaya, ani sidaan ula shaqayn karo. Marka shacabka eedda halaga daaya anaan qabaa. Adigana waxaad ii sheegtaa sideen kuula shaqayn karaa haddii dariiskaadii Shabaabka uu si fudud ku helay.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Waa mahadsan tahay.
Wiilkaas u dhiib, wiilkaas u dhiib, wiilkaas u dhiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cumar. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan agaasinka iyo shaqaalaha Universal oo dhan, fursadoodan ay ku mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa inaan u tacsiyeeyo walaalka Soomaaliyeed Cawil Daahir, Allahu naxariisto, annagana gadaasha Alla nama fidneeyo. Waan salaamayaa madaxda halkan fadhida oo iskugu jira sharci dejinta iyo fulintaba. Marka koowaad yani dood waa amniga, yani waxaa moodaa laakiin arrimaha laga hadlaa inta badan waa siyaasad guud weli, laakiin farsamo iyo xirfad gooniya oo yani dooda iyo waxaan sidii loo aadi lahaa amniga ma taalo. Yani Cabdifataax, mudane xildhibaan Cabdifataax iyo rag badan oo xildhibaanada ka mid ah, wax Cabdixakiin waxaan arkaa fursad, yani ma garanayo dhadhanka u sameyn doonto in la dhaho war waa istijaabseena baxa. Laga soo bilaabo Shariif ilaa lagu keeno mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wuxuu lahaa golo wasiiro, wuxuu lahaa ra'iisul wasaare iyo xubnihiisa, la taliyaal amniyaa jiray, saraakiilaa jiray, lix bil loo bedelayo. Yani xalku bedelka ma aha, mana hubo inuu bedelkana, mana garanayo dhadhanka ay u sameynayso, because inuu haddii la bedelo nin cusub imaado the same way waaye. Yani su'aal in la isweydiiyaa marka haboon, su'aasha la isweydiinaya inay tahay war ii imow, baarlamaanka wuxuu leeyahay guddi difaac uu leeyahay, guddi maaliyad uu leeyahay, waa dhisan yihiin, way shaqeeyaan. Yani waxaan jeclaan lahaa baarlamaanka ka tirsan xukuumaddana laftirkooda inay yani doorkooda yareeyaan, yani ay dhadhan u yeelaan si isla xisaabta ku dhadhan u yeesho, yani inay isku dayin inay handadaan ayaga laftirkooda oo hay'adihii kala madax badnaadaan, sharci dejintii awood yeelato, fulintiina awood yeelato. Nimanka kale ee mucaaradka yani hal talaan siinayaa: haddaad doonaysaa inaad dad la xisaabtataan, marka hore idinku lugaha ku dhegina, yani step walba. Maxaa madaxweynaha hadduu duulo waa su'aal, yani asaga hawshiisii waa markuu imaado la xisaabtan, war maxaa dhacay dheh. Laakiin hadduu duulo dood baa ka qabtaa, say ila xisaabtamaysaa hadhow. Aniga tilaabo walban qaado haddaa lugtii ku dhegan tahay oo doonaysa inaad dood gelisid, hadhow say ila xisaabtamaysaa? Isii aniga waxaan u baahanahay delegation of authority, full authority wareeji, waqti mandate baan leeyahay, igula xisaabtan. Laakiin tilaabadaa qaadidba haddii xisaab imaato, yani aan dood ku geliyo, dhadhankaa dhumaayo. Nimanka xildhibaanada ee wasiiradana yani ma inaan yani dhib u qabo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay doorkooda yareeyaan markii golaha baarlamaanka la joojiyo. Waa sharci dejin, shacab bay matalaan. Fursaddan dambe dib bay ka imaatay, waa inay ogolaadaan in lala xisaabtamo wasiirka amniga hadduu, for example, iyo dooda taagan ba ah.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Wiilkaan u dhiib, wiilkaan u dhiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan u tacsiininayaa wariye Cawil Daahir Salaad, Allah u naxariisto, qabrigiisa Ilaah waasiciyo. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kaleeto kulankan dood wadaag dadkii ka soo qayb galay, mas'uuliyiinta Cabdullahi Good, xildhibaan iyo wasiir Cabdullahi Goodax Barre, xildhibaan Cilmi Macalin Nuur iyo wasiir Cabdiraxmaan Kulmiye,
Horu gal, horu gal, waqtigaa ku hayaya.
sidoo kale xildhibaan Cabdixakiin. Aan iskii baro, magacayga waa Cabdulaahi Cali Maxamuud Shuuriye. Waxaan ka tirsanaa ardayda jaamacadda magaalada Muqdisho mid ka mid ah dhigto. Su'aasha aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, waxaan weydiinayaa Cabdulaahi, xildhibaan iyo wasiir Cabdulaahi. Su'aasha aan weydiinaya waxay tahay, shacabkii wuu dhiban yahay, magaaladii waxa ay u qaybsan tahay qad cagaaran, amnigii magaalada yacni ma waxaa ku aaminteen dhagax? Ma u weyseen qorshe kale oo aan dhagaxayn oo aad amniga ku sugaysaan? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha. Wiilka u dhiib, wiilkaan u dhiib, wiilkaan kaa dambe u dhiib. Soo koobaya.
Dhammaan waa salaamantihiin mudanayaal wasiire, xildhibaan, bahda saxaafadda iyo dhammaan bahda shacabka ka soo qayb gashay barnaamijkan dood wadaaga ah. Tan labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacu waa Xasan Cabdiqaadir Hilowle. Keliya anigu su'aal ma wato, balse waxaan rabaa inaan talo aan jeediyo. Taladoo ah, waxaad aragtaa isgoysyo badan oo magaalada Muqdisho ka tirsan oo ciidan ay daadsan yihiin, kuwaas oo heegan u ah baaritaanka iyo amni sugitaanka amniga ee dalka. Waxaan is leeyahay ani ahaan wax hadda hal isgoos ama Hal askari uu wato qalab uu wax ku baaro ma jirto. Midda ugu muhiimsan oo loo baahan yahay waa inuu ninka wax baarayo, askariga wax baarayo, inuu qalab haysto. Tusaale ahaan, waxaa arkaya askariyaasha qaar baabuurta way furayaan, gudihiisa fiirinayaan, bas keliya ma fiirinayaan baasha hoos lagu dhejiyo, minooyinka hoos lagu dhejiyaa jirta sooma, minooyinkaas ma fiirinayaan. Kuwaasna waxay u baahan yihiin qalab. Marka taas in oo waxaa laga gaaraan jeclaan lahaa. Tan kale, hal mid kale waxaan rabaa qolada mucaaradka inaan u sheego. Horta dal walba wuxuu leeyahay mucaarad iyo muxaafid, waa loo baahan yahay mucaaradka, balse waxaan aragnaa mucaaradkeena Soomaaliyeed xaqiiqda keliya waxay tilmaamaan negativeka. Looma baahna keliya in la tilmaamo negativeka. Wax walba oo micnaha dowladda ay qabatay wanaagna la sheego, xumaanteedana la sheegaa loo baahan yahay.
Waa mahadsantaha. Wiilkaa u dhiib wiilka.
Mahadsanti.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Axmed. Aad baan u salay marti sharafta iyo wasiirada iyo xildhibaanada. Waxaan rabaa inaan hal arina aan ku darsado. Waxaa jira xeer baarlamaanka hadday isqabsadaan, xeer hoosaad baa nidaamiya, kaasaa ay kala haga shaqooyinkoodana u tilmaama. Innagu waxaan nahay qaran baan nahay, amni baan rabnaa inaan waddankanagu uu helo. Maxaa loo deji looga hadli la'yahay ama baarlamaanku uga shaqeyn la'yahay shuruucdii lagu dejin lahaa amniga dalka? 2017-kii baa laba xeer oo amniga quseeya baarlamaanka la horgeeyey, ilaa maantana lagama dejin. Dunidana dhibaatooyinku ka dhacayaan waxaa isbuucyaa lagu dejiyaa qorshaha amniga ama xakameynta hubka laysku laynayo, xeerna laga soo saaraa, kaasaana lagu nidaamiyaa. Maxay baarlamaanku muddada dheer ay u hayaan shuruucdii ay u gudbisay loo gudbiyey baarlamaanka? Sababta ay u xayiran yihiin waa maxay?
Waa mahadsantaha.
Waxaan weydiinayaa
Waa mahadsantaha. Dhammaantood way u taallaa, iska daa wax qof gaara weydiina, waa wada xildhibaanada dhammaantood.
Hal midna waa ku darsanaya oo ah waxaan rabaa Cabdixakiin inaan weydiiyo, xildhibaan Cabdixakiin, ma jiraa hal xeer oo ay baarlamaanku dejiyeen si loogu dhaqo waddankan oo baarlamaanku ayagu sameeyeen oo soo saareen?
Waa mahadsantaha. Waxaan rajeynayaa qof waliba inuu qortay su-aalihii lagu soo wajahay gaar ahaan. Marka waxaan ku bilaabayaa wasiir Goodax. Wasiir Goodax, haye.
Waa mahadsan tahay walaalkii Xundubey, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa mahadsan
Shacabku hadduusan la shaqaynayn, macnaha shacabku hadduusan la shaqaynayn, taasaa.
yihiin. Marka waxaan jeclahay in si kooban aan u jawaabo. Wasiir Khaliif waa mahadsan yahay. Aqoon la-aan xukuumaddani marnaba ma tiraahdo aqoontii loo baahnayo waa lahaaya. Aqoon la-aantu waa wax jiro, waa wax waagi bari laga shaqeeyo, waa wax maalin walba training socdo. Ciidanna sidiisaba, ama ha ahaada police ama military, inta badan waxaa la dhisaa waktiga nabadda si waktiga colaadda loo isticmaalo. Hadda annaga waxaan ku kalifnaanay maadaama uu ciidankeena burburay, police hadduu yahay, hadduu nabad sugid yahay, hadduu yahay mataqaanaa military, maadaama burburay, in wadankii colaad ku jiro in la dhiso ayaan ku qasbanaanay. Aqoontani waa iyadii burburtay, wixii la burburtay. Marka waa howl priority u leh xukuumaddeena. Cadaaladda waa runtaa, cadaaladda wixii dumay lamid tahay, waa in dib loo nooleeyaa. Annaga xukuumaddeena wax badanaan ka qaban oo aada u weyn, isbeddel aada u xoogan inuu dhacay qof walba waa ogyahay. Ma ku filan yahay? Waa maya, waa wadeena. Walaashay Hani, aadaa umahadsan tahay. Waa meesha aan ka dhimanay. Shacabka waxaa muhiim ah inay fahmaan amniga inay iyagu leeyihiin, xukuumadduna ay adeega tahay. Haddaan marka warkaas aan Hani waxay kaloo tiri askartu naga adkeey. Askartan taariikhda Soomaalida cusub waa markii u horreysay ee dhowr bil oo isdaba xigo oo aan kala go' lahayn, dhowr bil yaan dhihin, 2 sano iyo bishii ka horreysay intaan muxuu ahaa weliba xukunka aan la qaban, deenkii la qabay, in ayadoo maalin baaqanin oo maalin hakanin la bixiyo. Hadday jirto markaan la adkeeyey, u fiirso, ciidanka dhexdiisa wax badan oo halaysanaa jiray, been abuur badanaa jiray, dad aan jirin oo jiray ayaa jiray.
Waxaas markii laisla tegey oo faraha lala galay, waxaan ku faraxsanahay saaxiibka inuu yiri guddiga muxuu ahaa maaliyadda ayaa hawshaas diray. Anagu umalay maa weligeyna ma maqlin, baarlamaankana waa dhex joogay, laakiin inay xitaa yiraahdaan fikirkaas qabaan waa wax fiican. Laakiin markii gacanta lala galayna iyagii iyagiibaaba iyagii hadda budget la ansixiyey macnaheedu maaha taasaan dirnay maaha.
Maya, xeerka xeerkan ku dhahay, xeerka budgetka lagu ansixiyey
Calaa kulli xaal, haddaad samaysaan wax fiican, laakiin ma maqlin anagu.
waa qoran yahay.
Muxuu ahaa askarti in wax u kordheen mahane maalin wax ma waayin. Waxaan ku faantamayna maaha, laakiin waxaan ku qanacsannaha waay wixii saxdaa inaan samayn. Askari la waaye ee Xamar mataqaanaa ee ka shaqaysanayo ee xaruntiisa laga soo waayey ee farihii meel saari waayey, hadduu mushaar oo waayey ee mucaaradku intay soo ururiyaan ay madaxtooyada hor keenayaan ay leeyihiin kuwaanaa mushaar waaye, kuwaanaa mushaar waaye, waxaa sheek xariir waay. Ninka askariga ee shaqaysto mushaarkiisa waa heliyaa, waana ogyahay. Moraalka ciidankeenana maanta maalin ka fiican yahay taariikhda soo maray. Marka hani waa mahadsan tahay, hawshaas waa isku dirnay, si wanaagsanna waa u qabanaa. Muxuu ahaa Maxamed Cumar, Maxamed Cumar
Kala kala madax banaanaanta.
Muxuu yiri waxaa fiican in muxuu ahaa wasiiradu waa talo aada u wanaagsan, waana waxaan yeelno. Dooddu markii la taabto shuquunteenna inay baaba'ayso, dabcan xildhibaanna waa nahay, waxa lagu cayaaraya meherada lagu cayaarana waa leenahay. Marka la yidhaahdo amniga fagaaraha looga hadlo, baarlamaanka inaan dhex fadhiyo wasiirna ahay, inaan aamuso oo aan dulmigaas ciidankeenna iyo amnigeenna ku dhacay aan fiirsado oo dhowr qofoo ujeedda leh aan ka fiirsano, waxa weye ma samaynayno. Laakiin haddaad fiirisaan taariikhda baarlamaankeenna, xukuumaddu in lala xisaabtamay ogoshahay, waana isku gubaaminaa. Marka taas waxaan leeyahay kalsoonidaas qab. Sideen kuula shaqaynaya haddii mataqaanaa dharkiiba meelaha u maraya? Horta dharkan xarqaanadoo dhamaa talo oo yani dhar hadda gaara oo uniga oo aan la tolo karin ma jiro. Dharka ciidanka magacyaa ku qoran. Mar alle markii dadkan qarxe lasoo qabto, dharkii dowladda ma aha. Laakiin mucaaradkaa waxay shacabka u sheegaan si ay kuwaasna u dhiirigeliyaan ciidanka niyada uga dilaan, dharkii dowladdaa la wataa. Waa waxa caawa walaalkay muxuu ahaa uu caawa asiga laftiisu aaminsan yahay in dharkii la wato. Dhar kasta oo lasoo qabto markii la dilo shabaabka, dharka ciidanku wato hoostiisa magaca qofkaa ku qoran, hal magacna kuma qora. Waa dharay samaysteen, xeeladooday ka mid tahay. Marka taas iyo niyadda kaa jibinin, ciidanka dharkiisu waa xafidan yahay, laakiin mas-uuliyaddaada waxa waaye inaad ciidankaas la shaqaysid oo xogta ay kaa timaado. Laaziman guri kugu dhegan uu ka soo baxay, adiga kaama hadlahay, laakiin qofka Soomaaliga ninkan meel cirka kama soo dhicin, shabaabka beledku ka soo baxay, waa in xogtiisa la helaa, waa inuu kaa baqaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waa
Marka aan dhagaxyadii, waxaa tiri dhagaxyaa beledka la dhig. Algeria beledkoo dhamaaba la wareejiyaba kulligiis, aa dhagax derbi lagu wareejiyey. Markay dhiida noqoto oy dhibaato noqoto oo waagii barye intaas dhimanayso, ma dhowranayno. Jidcadadyada soo gala jidadka waaweyn dhagaxa lagu gooyey si hal meel beledka looga soo gala, 20 meel baa loo sameeyey. Waa wax ku meel gaar ah, gudahana waa la qufayaa. Waxaana hadda kuma lihi inta yara oo ma yara, beledka nuskiis waa ka wen yahay, inta kalena qorshaa jiro. Oo hadda mataqaanaa ciidanka waad aragtay meesha loogu tegey, godadka loogu tegey, xog adigoo kale u baxshaa lagu helay, sida daqiiqada loo qabtayna waa arkaysa. Marka dhagaxu macnuu leeyahay, yaan la kahsanin, halala shaqeeyo. Dhagaxa meeshuu ka dabco waxoogo yar ka nugeysan yahay, kuwa kale dhiga si fiican si dariiqu u saxmo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay,
Dhagaxaan ay afka idii geliyeen nimankaa mucaaradkaa idin leeyihiin dhagaxaa xun, dhagaxa ma xuma, amnigeen iyo nolosheenna uu waxaynaya dad Soomaaliya badbaadinaya.
waa mahadsantahay. Xildhibaan Cilmi, waxyaabaha waad dhihi doontahay, laakiin waxaa la soo jeediyey sidii wiilka u dambeeya uu sheegay Maxamed Axmed, Wuxuu yidhi xeerarka iyo howlihii laydinka rabay ma qabataan ee waxaad ku mashquulsantihiin waxyaaba kale haddaad tihiin xildhibaanada.
Waxay kaga laabto.
Taas bal ka waran.
Haddaan ku bilaabo su-aashaas, runtii xeerarka asalka sideeda waxa weye xeerarka inay soo dejiso xukuumad laanta fulinta, maxaa yeelay iyadaa hawshii ku jirta, iyadaa baahidii iyo arrinta meel xeerka looga baahan yahay aada u og. Baarlamaanku wuxuu sameeyaa priority xeerarka lagama maarmaanka ee aasaasiga ah. Haddii uu u arko markaa xeerarka inay xukuumaddii ka gaabisay inay samayso ama waktigiiba ay ku daahday inay muxuu xeerarkaa dejiso, baarlamaanku markaasuu gacanta ula tegayaa muxuu ahaye inuu muxuu ahaye baarlamaanku afan markaasuu baarlamaanku gacanta ula tegayaa inuu sameeyo oo xeerarkaa dejiyo. Xeerarka baarlamaanku dejiyey waxaa ka mid ah xeerka muxuu ahaye guddiga doorashooyinka ee lagu aasaasay guddiga doorashooyinka baarlamaankii sagaalaad. Anuu goobjoog baan ka ahaa, guddigii sameeyey baana ka mid ahaa. Waxaa la sameeyey markii aanu aragnay inay xukuumaddu aanay wakti u hayn ama ay ka mashquushay inay muxuu ahaa xeerkaa samayso. Guddi ad hoc ah oo muxuu ahaa laga soo xelay baarlamaanka la sameeyey, anigaa ka mid ahaa. Markaasaa muxuu ahaa la sameeyey aktiga ama sharciga lagu dhisay guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa loo xil saaray guddi la mida inay sameeyaan sharciga axsaabta xisbiyada inay dejiyaan. Marka waxay ahaayeen muxuu ahaayey guddi ka mid a iyaguna baarlamaanka. Marka meelahaasoo kale priority-ga leh, mudnaanta leh, markay xukuumaddu arkaan inay ama waqtigiiba uu moogtahay uu gabaabsi yahay ama waqtigii dheeraanayo ama xilligii loo baahnaa aan lagu samaynin, muxuu ahaaye baarlamaanku isagaa markaa ula tegay. Taas intaasaan kaga baxayaa.
Intaada ka bixin, ma waxaa jira xeerar la soo gudbiyo, xukuumaddu soo gudbiso, in ag yaalla muddo dheer miyaa jira?
Ha, waa jira.
Dabcan xeerar fara badan baa jira oo muxuu ahaayey golaha shacabka iyo aqalka sareba muxuu ahaayey hor yaalla. Laakiin maxay ku baaqdeen bay su-aashu tahay. Su-aashu waxa weeye, waad ogtihiin oo sanadkii hore xilligan laga soo bilaabo bishan Maarij 9-keedii bay ahayd markii muxuu ahaayey Jawaari muxuu ahaayey la riday. Bil iyo siyaadana loolankiisa iyo rididiisa lagu mashquulsanaa. Kadibna muxuu ahaayey doorashadii muxuu ahaayey guddoon cusub ayaa haddana wakti qaatay. Guddoonkii inuu la qabsado muddo ayay markaasi haddana noqotay. In hal muxuu ahaayey session baa wuxuu ku khasaaray oo ku baaba'ay gebigiisuba in muxuu ahaay isjiidjiidkii xukuumaddu iyo faragelintii ay ku haysay baarlamaanka ee ay ku baabi'isay runtii guddoonkii baarlamaanka ayaa muxuu ahaay runtii kaga khasaaray. Sessionkii ku xigay waa kan weeye, waa kan furmile ee muxuu ahaa inuu shaqeeyo. Annagu waxaan guddoonka ula tagnay in xitaa lasoo yareeyo fasaxyada oo muxuu ahaayey waqti dheer la shaqeeyo si howlahan loo fuliyo. Annaga masalan guddiga maaliyaddaanu ka mid ahayn. Guddiga maaliyadda waxaana hor yaalay ilaa afar sharci oo muhiim u ah oo waxyaabaha deynka la yskaga dhaafaya ka mid ah. Waxaanu soo gudbinay sharcigii muxuu hanti dhowrka iyo sharcigii muxuu ahaayey maamulka maaliyadeed, waa waxyaabaha asaasiyaadka wey. Waxaanu usoo gudbinay si hufnaan leh, si muxuu ahaayey caalamiya, si moogtahay adduunka oo moogtahay beesha caalamkuna ay nagala shaqeeyeen. Waxaa nagala shaqeeyey World Bank, waxaa nagala shaqeeyey IMF ta iyo moogtahay kuwaasoo dhan baa nagala shaqeeyey. Waxaanu ka dhignay wax la ictimaadi karo. Laakiin baarlamaankii markii la hor keenay, golaha wasiirada intay is abaabuleen baa waxay yidhahdeen hanti dhowre xoog badan ma rabno, hanti dhowre agaasimaha oo kale la mid ah ayaanu doonaynaa, markii dambena markii doonana la caydhin karo, markii doonana muxuu ahaay la magacaabi karo ayaanu doonaynaa. Intay muxuu mooshin sameeyeen bay sharcigii oo dhan ku ciyaareen. Sharcigaasi muddo dheer buu qaadanayaa inta isbedeladaasi ay dhacayso. Marka dibudhacyada dhacay waxaa runtii inta badan ay ka timiday xukuumadday ka timid. Annagu waanu jecelnahay inay shuruucdu ay si deg dega u horumaraan. Muxuu ahaayey saaxiibkay wasiir Goodax waa iga qosliyey muxuu ahaa runtii waxyaabaha moogtahay qaarkood moogtahay. Waxaa fiican waxyaabaha qaarkood runtii muxuu ahaay runtii runta laga sheego. Mid buu moogtay si fiican runta uga sheego dhaqanka muxuu ahaa ka muuqata golaha wasiirada. Wuxuu yihi meheradayadii baa moogtay loo soo dhiganayaa moogtay.
Xaqiiqo. Marka dowlad dumis gashid waa lagaa qabanaya.
Marka wuxuu yidhi haddii meheradayada muxuu ahaay lasoo waajaho waanu isdifaacaynaa. Horta taa si fiican buu runta uga sheegay.
Ay, ay.
Annagu laakiin xildhibaan ahaan waxaan u naqaanaa inay mas-uuliyad tahay, inay accountability leedahay, inay ummaddu xilka u dhiibatay, in lala xisaabtamo. Iska daa wax kale dharka uu sita iyo sida uu u shaqaynayo, sida uu hadlayo, muddada uu xilkaa kursigaa ku fadhiyo, in loogu mudan yahay in la weydiiyo wax kasta oo xilkaa ku shaqo leh oo muxuu ahaayey mas-uuliyaddaas ku saabsan in la weydiiyo, shacabkuna uu weydiiyo, U weydiiyaan muxuu ahaay golaha shacabkuna ay weydiiyaan.
Waa mahadsan, waa mahadsantahay wasiir Cabdi
Marka horta taa aad buu uga muxuu ahaaye runtii uga waan uga mahad celinayaa.
Wasiir Cabdiraxmaan u gudbayna adoo mahadsan waqtiga.
Mid keliya taatoman leh arrinta dhagaxa ku xidhidda, mid taasna run buu ka sheegay. Waxa weeye dhagaxaanu ku difaacaynaa wey, amniga waxaanu ku dhalinaynaa dhagaxa wey. Taasuu runtii muxuu ahaa go'aan fiican buu markaa isagana go'aankii xukuumadda ayuu moogtay saaxiibkay jeeday.
Aka waa intii shabaabka loogu adeegayo.
Marka marka maya, dhegeyso, aan idhaahdo eeg, fiiri, eeg, arrinta dhagaxii meelihii ugu dhagax badnaana ma difaacin, meelihii ugu dhagaxa badnaa maysan difaacin. Shacabkiina ee shaqaysan lahaa meheradahoogii bay ka xidhay oo gebigeediiba way kala xidhay. Dhaqaalihii revenue-gii xitaa miisaaniyaddii, anu waxaan ka eegaya dhinaca dhaqaalaha, miisaaniyaddii cashuurtii ka soo xiroon lahayd ee dadkani ay ku shaqaysan lahayn way lumisay. Doorka ku xiga waxaa dhalan doona inay miisaaniyaddu isdhinto, deficit gasho. Aad marka ku xigtana aad u weydo hay'adihii muhiimka ahaa inaad mishaar u weydo, taasaa markaasi keenaysa.
Waa mahadsan, waa mahadsan wasiir Cabdiraxmaan.
Marka dhagax halkuu ina gaadhsiinayaa baan
Wasiir Cabdiraxmaan,
Actually miisaaniyaddu waa korodhay, waana la
leeyahay.
wasiir Cabdiraxmaan, hay raalli ahaada, wasiir Cabdiraxmaan, hay.
socota.
Kala miiraanta ama kala baxsanaanta wax badan waxaa lagu doodaa, waxaa la yidhahdaa haddii xildhibaanada iyo kala baxsanaan lahaayeen iyo wasiirada, arrintaas ma kula tahay inay tahay dood oo saxa mase saad u aragtaa?
Ma horta waa xildhibaankii wasiirkii waa doodo runtii fiican oo xildhibaankii wasiirku waa iskabayaan, wax hadda isma diidayaan. Dhinacna fulin hadduu ka yahay, dhinacna uu ka yahay sharci dejiya uu ka yahay, waaba ka sii fiican tahay. Waxaan is leeyahay waa wax wanaagsan waaye. Baarlamaanka amniga markii la aado, shuruucda aan dib ugu noqonayaa, waxaa hor yaalla shuruuc badan oo amniga wax badan oo hadda caqabadaha ka haysto. Haddii sharcigaas la heli lahaa, wax badan horumar laga sameyn lahaa. Waxaa ka mid ah sharciga la dagaalanka argagixisada oo runtii muhiim u ahaa dalkan. Sharciga hubkaa ka mid a waddankan hub ayaa yaalla 30-ka sano ugu dambeeya lagu soo quraya, hubkaasee laga yeelaa? Sharci iyo nidaam uu u baahan yahay, baarlamaankuu la yaalaa, welina lama ansixin. Siyaasiyiintu runtii waxaa la rabaa horta midna waxaan rabaa inaan siyaasiyiintu u dhaho, siyaasiyiintu wax kale uma caraysnee, kuraasun bay rabaan. Hadduu hadda Cabdixakiin kursiga wasiir Sabriye la siiyo, wasiirka arrimaha gudaha ee qaraabayihiin haddii la siiyo, beri waa iska qanacsan yahay, waa faraxsan yahay. Haddii odagaan wasiir Bayle kursiga looga qaado maaliyadda, waa iska farxaa, odaygo si kale u shaqeyn haddaan la arkaa. Horta wuxuu waa inaan fahnaa mabaadii ee hadda asaasi ma ninka dhahaayo Shabaab maxaa looga celiyey waddadan? Operation hadda socdo dhowr 54 isgoosa ku taala ii kaadi, 54 isgoosa caasimadda ku taalo. Amnigaa la rabaa in la sugo. Haddii 54 isgoosa wada haaweeye wada furan, operation na socdo, ciidanku waxa uu wado waa 3 bilood soo socota. Operationkan wuxuu rabaa inuu socdo loogu talagalay, xukuumadda ugu talagashay. Ee wax iska socda horta ma jiraan, waddo iska xirmaysana ma jirto. Intuu operation ka socdo, haddii aan nidhi magaaladaana qofaynaa oo rabnaa caloosheeda inaan ka ogaano waxa ku dhex jira, oon dhahno wadooyinkii iyo dadkii iyo aan nidaamin, waa in wax yar loo dulqaato. 10 qof meelay ku dhiman, hal qof meeluu ku dhiman lahaa, 100 qof meelay ku dhiman lahaa, haddii la badbaadiyo oo lagu badbaadiyey in cadowgii la raadiyo. Haddii shaqo la aadana waxay leeyihiin shaqa maxaa loo aaday? Haddii aan shaqo la aadin oo operation aan la aadin, waxay leeyihiin waa kuwaasaa dowladdii iyo xukuumadda qorshe male. Horta odayaashan waxaa laga rabaa dadka shacabka Soomaaliya, midna shacabka Soomaaliya rabaa inaan u sheego, shacabka Soomaaliya ha ku kalsoonaadaana hay'adahooda amniga, shaqay haayaan, jidkaasuu taagan yahay habeen iyo maalin waa u dhimanaa. Asagaa la rabaa askariga Soomaalida jidka taagan inuu ku kalsoonaado, xukuumaddana uu ku kalsoonaado, ayagaa mas'uuliyadda u dhiibta. Annaga waxaana laga rabaa mas'uuliyadda nala saar inaan ka soo baxno oon habeen iyo maalin aan shaqayno. Laakiin hadduu Cabdixakiin maantana uu fiirinayo tayga madaxweynaha suu u xiran yahay, maya subaxii madaxweynaha si qaldan oo tayga u xirtay, hadduu kaftamo la yiraahdo maya madaxweynaha si qaldan oo xal u kaftamay. Aniga waxaan rabnaa waxaa la isku hayo waxaas ma ahane, mucaaradku ha la yimaadaan afkaar iyo mabaadii aasaasi ah oo dalkan hagaaji karta. Dalkan inuu hagaagaan u baahan nahay, inuu meel fiican tagaan u baahan nahay. Mustaqbalkiina waa dadkan dhalinyarada, waa annaga hadda dhalinyara ahay, laakiin dee dadkan dhalinyarada mustaqbalay u baahan yihiin. Mustaqbalkooda haddii maantoonan la yidhaahdo odagoodax saasuu ahaa, mustaqbalku ma jiro. Annaga inaan farfar ku tag noqono maaha. Mustaqbalkan shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada mustaqbalkooda wuxuu ku jiraa inaan annaga inta isgarabsanno, afkaar iyo mabaadii dalka ku hagaagi karo inaan la imaano, amnigana aan ka wada shaqayno, qorshaha xukuumadda taageerno, howlgalka hadda caasimadda ka socda oo taagan dhagaxa la leeyahay war caasimaddan howlgala ka socda, howlgalka ka socda hala taageero oo aan garab siino, la shaqayno. Qorshaha xukuumaddana oo ku wajahan ciidanka dhismihiisa, oo ciidanka nidaamintiisa, ciidanka maxay ahayd isku dhafkiisa, ciidanka mishaarkiisa xuquuqdiisa loo helo, ciidanka shacabka Soomaaliya maxay ahayd shaqaalaha xuquuqdooda loo helo, dib u nidaaminta dowladnimadii socoto. Waana iska xanuun badan tahay oo meel marka laga guuraayo meesha Nin baa wuxuu qabaa sarkaala, wuxuu lahaa tusaale 400 oo askari, 100 fasax ay iskaga maqnaayeen. Riboodka taliya waxaa joogto 400 aa iga diiwaan gashan, waxaa halkan xaadir ku ah 200. Waxaas kuma noolaan karno. Waxaan u baahannaha ciidan la yaqaano, xero degan oo nidaamsan oo subaxii xuquuqdoodina loo raadiyo. Waana aaminsanaha hadda ciidanka Soomaaliyeed xuquuqdoodina waa helaan, kasii fiicanna waa helayaan. Dowladda Soomaaliyana waxyaaba la yaabka waxaa ka mid ah beesha caalamka waxay dhiirigelinaysaa dowladda Soomaaliya inay horumar sameynayso, shacabka Soomaaliya dowladnimada usii dhawaanayaan. Mucaaradkeenna waxay leeyihin waxba lama qabto, dadku waa baaba'ay, waa la dhintay, waa la rafaaday. Inuu adeeryaalow dowladnimada iyo dadka shacabka Soomaaliya u naxno.
Waa mahadsantahay wasiir. Waa mahadsantahay, waa wasiir.
Soo dhawaad.
Haye Cabdixakiim, xildhibaan.
Waaya, waa mahadsan tahay. Horta hal arrinaan ku hormarinaya caawa meediyahan hor jooga saaxiibaday wasiirada ah ee xukuumadda ka tirsan oo hadda ay laba nagala joogto iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hadalka maalin walba ay ku celshaanaan rabaa inaan ka idhaahdo. Annaga horta mooshinaan qornay nimanka hadda uu sheegayo oo mucaaradka uu ku sheegayo ee baarlamaanka ka tirsan, waxaana u dhiibnay guddoonka baarlamaanka. Mooshinka waxaa ku qoran xukuumadda xildhibaanada ka mid ka noqonaya xukuumadda inaysan ka badanin 5%. Ma fahamta warkaas? 5% inaysan ka badanin. Dastuurkay ku qoran tahay inuu wasiirku xaq u leeyahay, xildhibaanku inuu xaq u leeyahay inuu wasiir noqdo. Walihaada annaga dastuurka hadda ma bedeli karno, laakiin waxaan bedeli karnaa oon access u leenahay inaan numberka xadidno. Waxaan ka rabaa saaxiibaday, haddaan anigana kursiga wasiir Sabriye u ordaayo, Doctor Cilmine kursiga Beyle u ordaayo, waa xaqiijinaynaaye aan baarlamaankii amaama ladda intaana nala joogto in badanna waana dhegeysanayaane. Maxaa la yidhahda, mooshinka aan geynay baarlamaanka hor imaan doona u codeeya. Ziiraan ogolnaha annaga in laga dhigo.
Waa saas.
Annaga waxaan ogolnahay baarlamaan xildhibaanaan ahay, xildhibaannimada inaan xildhibaan ahaado, haddaan wasiir aadana xildhibaanada inaan banneeyaan ogola.
Waa saas.
Saaxiibadeenna 24 saac dadka Soomaaliyeed u sheegaan kuraasteennaa la rabaa iyo nimankaanu xildhibaanay rabaan, sharciga mooshinka aan geynay baarlamaanka hortiisa codkooda iyo kalsoonidooda ha helo oo ha ogolaadeen. Ataxadaahum yani inay intaas aqbalaan. Horta taas waa mid, horta intaasaan uga gudbaya. Midda ku saabsan howlgalka ciidamada iyo sida hadda Cabdiraxmaan u dhigayo iska sahalka iyo dhagaxdan magaalada la dhigay iyo dhagax waa dhaafay, nimankan ganjeelay marayaan, laamiyaashii ganjeelo ku xireen. Amni aad ku sugi weysay 2 sano oo aad maalin walba dhagaxa cusleynaysay oo dhagaxi qaali noqday oo maalin walba aad soo kordhinayso ood ku tafanuntay sida dhagaxba dhagax uga heer sarreeyo iyo midka qaraxa ku jabi ogaya kaan ku jabi oqoon, intaad ku tafanuni lahayd ood baran lahayd amniga ku takhasustay, yacni amniga siyaabo kale iyo dhaqan kale oo lagu wasiirkan hadda dhagta ugu sheegayo ma ogtahan ku dhahay jawaabta uu siiyey ma sheegayo, laakiin Bakaaro 30% dukaamadii xiran yihiin, wax ku dhow ayay xirmeen. Waa suuqii ugu weynaaye beledkan waay. Haddaanan anagu dadka shacabka duruuftooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo dhagaxu dhibaatada uu keenayo aanan cabiri karin ee markaan dhagaxa sheego aan kursigaaga u socdo, waxa waaye waa iyada laftirkeeda waxay tahay nooc musiibo ah. Beesha caalamka oo laga hadlaayo ani ma ogi, ani beesha caalamka ee dowladeenna maanta taageersan waxaan hubaa Qatar iyo Eritrea, Maraykankana waa ka shaksana, laakiin beel caalam oo nimankan maantay garab taagan oo waxa ay wadaan ku garab taagan oo degdegle oo ku faanayso oo ku garab socoto aniga ma aanan arkin. Waxyaabo badan oo aan ognaho hadda media inaan ka sheegin aanaan rabin oo waxa maalin walba laga hadlo financing iyo ku saabsanna waa ogna, macluumaadkeedaan haynaa, shaqooyinka meeshaas iyo dhinacaas ka jiro dhan aadan u ogna.
Aada umahadsantihiin. Dhib male, waxaan siinaa haddii hal hal daqiiqo oo barnaamijka gabagabadiisaan ku dhownahay. Marka qof waliba markaas bal annagoo ka eegayna.
Xeerkaan rabaa halkan arrin inaadan iga dhex Laga weydiiyey haddaayta waxaan sheegay baarlamaanku inuu laftirkiisu inuu yahay, ma ogtahay, xukuumadda iyo madaxda inuu hadaf u yahay inay daciifiyaan.
Haye.
Waxaa ka mid ah madaxweynuhu inuu baarlamaanka markii la furaayo, annagu uma aynaan jawaabi karin, inuu yidhi baarlamaanka golaha shacabka laba sharciyaad gudbiseen inuu yidhi yaa ka mid ah. Baarlamaanku laba sharci ma gudbin, shuruuc badan uu gudbiyey.
Madaxweynahana kuwa ag yaalla oo uusan saxiixin oo laba ka badan, kuwo kaleetoo badanna annagayna dhaafeen, aqalka sare hor yaallaan. Annagu aqalka sare shuruucda hortaalla kama soo qaadi karno, laakiin golaha shacabka shuruucda oo labadii sano lasoo dhaafay ansixiyey laba sharci ma ah. Marka macluumad oo maqluud oo khaldan in dadka shacabka loo sheego, macnaheeda waxa waaye baarlamaanka awooddiisa iyo muuqaalkiisa in la daciifiyo, hadaf istaraatiiji oo xukuumaddu leedahay uuna ka mid yahay. Marka waxaa weeyaan dhag jalaq loo siinin shuruucda. Hadda waa la jadwaliyey shuruucda sida loo kala saxayana. Baarlamaanku hadda waxaa la qaybiyey, way la socdaan xildhibaanada, wasiirada way ogyihiin. Horena dee dib u dhaca yimid xukuumaddaa samaysay oo iyagaa abuureen oo madaxdii iyo baarlamaankii kusoo dhex dhaceen. Wixii hadda ka dambeeyana wuu ka shaqayn doonaa, laakiin labo iyo saddex iyo afar toddoba sharci baan baas garayna oo aan gudbin.
Ha, gabagabadii anagoo joognaa, wasiir Goodax, hal 30 second ama hal daqiiqo oo badnaan, qof walba hadduu soo koobo wax ugu dambeeya u dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Aniga warkan faraha badan oo meesha ka yeera u noqon maayo. Waxaan keliya rabaa inaan iraahdo arrin Hilowle oo weydiiyaa jirtay oo qalabka ah. Haddaad fiirisay irdaha hadda magaalada loo sameeyey marka amniga la sugayo, waa ka duwan yihiin kuwaad arki jirteen. Qalabaa yaal, kaamerayaala yaal, wax duubo oo aqoonsada wejiyada qaarkood. Cadowguna waa og yahay xogtaas. Sababtay oga cararaan meeshays usoo marayno beledkan nabad kusoo noqday ka mid tahay. Qalab waxaa yaallo, muxuu ahaa, uriyo qaraxyada ayaa yaallo goobahaas. Waxaa yaalla qalab miraayada oo haddii wax hoos lagu soo dhejiyey sheego. Qof walboo marana waa musawiran yahay meeshaas iyo baabuur walba. Waa sii durki doontaa oo xeelado badan oo hadda halkan laga sheegayn ayaa qorshaha ku wada jiro. Amnigana waa hagaagaya. Siduu hadda u hagaago labadan beriba aad aragteen. Markaan dhagaha ka furaysanay, yani mataqaanaa, dacaayadda beenta oo aan dhagaha ka furaysanay, shacabkana aan u sheegnay inay muxuu ahaa danta ku jirto in la wada shaqeeyo loona adkaysto dhibkan uu muxuu ahaa keenay cadowga. Marka waxaan rabay qalabkaas inuu jiro inaan shacabka Soomaaliyeed kalsoonidaas gelino.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waxa xildhibaanadu sheegayaan mucaaradka, anu xildhibaan oo dhan kama hadlo, kuwa mucaaradka ee jecel inay fidnada baahiyaan, waxa ay sheegayaan inaysan waxba ka jirin in la ogaado. Arrinta madaxweynaha, maadaama uusan isdifaacaynin, uusan halka joogin, waxaan rabaa inaan difaaco. Madaxweynuhu wuxuu yiri maalinta waa wada fadhina baarlamaanka in warkiisa saas loo twist gareema. Wuxuu yiri 29 uu gubaabinayay shaqada madaxweynaha wax ka mid a baarlamaanka inuu gubaabiyo. 29 sharci oo laydii keenay labaa laga saxeexay. Macnaheedu maaha inuu runta ma saxiixna annaga, laakiin wax qaldan haddaa geysid oo dastuurka kasoo horjeedo, waa inta uu madaxweynuhu awoodda madaxweynaha waxaa ka mid a in saxiixa madaxweynaha, saxiixa marka lagu leeyahay xikmadeeda waxa weeye madaxweynuhu wuxuu saxiixayo wuxuu hubinayaa in dastuurka iyo sharcigaas uu iskhilaafsanayn.
Waa mahadsantahay.
Marka shaqadaas laakiin aawey 7 29 markii la yihahdo, 22 kale oo kuwa hadda meesha uu ka dhawaajiyey muxuu ahaa
Cabdiraxmaan.
wasiir Cabdiraxmaan ay ka mid tahay. Yani maxaa ka muhiimsan muxuu ahaa sharciga la dagaalanka argixinta? Maxaa ka muhiimsan sharciga hubka wax dilo?
Waa mahadsantahay.
Waxaa lala waxayn waaya waxaa weeye xiisadaasi mar walba abuuraya in horey loo socdaba ma ogola.
Waa mahadsantahay wasiir Goodax, waa mahadsantahay. 30 second, 30 second please.
Waxaan leeyahay kol aan waxaan kusoo gabagabeynayaa un moogtahay runtii amniga in laga wada qayb qaato oo la dadaalaa waa muhiim weeye. Sanadkii 2017-kii bay ahayd markii qaraxii ugu weynaa uu dhacay oo Sooba ka dhacay, markii wasiir muxuu ahaayey wasiirka amniga uu codsaday in qalab loo gado, oo markaasi muxuu ahaayey runtii miisaaniyadda si deg dega loogu daray qalabkaasi in la gaday oo muxuu ahaayey la dhigay goobihii loogu talagalay oo lagu shaqeeyey baanu anagu rajaynaynay howlahana ay wax ka qaban karaan. Laakiin waxaad moodaa inaanay muxuu ahaayey runtii ay sidii ay aanay u dhicin. Runtii marka laga hadlayo mucaarad qalbi moogtahay wax badan waxaa laga yaabaa mucaaradka in laga dhigo ummad kale oo moogtahay waddanka ka duwan. Mucaarad marka laga hadlayo issue baa lagu kala duwan yahay. Issueyadu waa waxyaabaha laga hadlay ee dalka wixii soo waajaha ee hadba taagan baa lagu kala aragti duwanaanaya. Kala aragti duwanaanshahaasi shayga ayay bislaynaysaa. Hadda wasiirku wuxuu noo sheegay sida farsame ee ugu wanaagsan ee muxuu ahaa wax loo qaban karo. Haddaad tidhaahdo sidaasuu iigu sheegay wuuna iga aragti duwan yahay, mucaarad weeye, ma qaadanayo la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa inaan waxba soconaynin. Ee wax weye maxaa ku habboon, maxaa kaa qaldan, maxaad mas'uuliyaddaadii uga gaabisay, taasunbaa meesha taagan. Mucaarad cid ku dhalatay oo la yidhahdo reer hebel oo mucaarad iyo ma jirto. Mucaarad magaciisa maaha qofka. Ee waxa weeye waa ishuuga, waa aragtida, waa waxa lagu kala duwan yahay. Waxaan ugu kala duwanayn muxuu ahaaye media ha la saariyo yaan la saarin.
Waxaan ku kala duwanayn bangiga iyo muxuu ahaayey nin ha loo muxuu ahaa loo ansixiyey yaan loo ansixinin. Waxaan ku kala duwanayn muxuu ahaa sharciga muxuu ahaa hanti dhowrka ee sidaa ha laga bedelo, hanti dhowro daciif ahoo agaasimaha laga dhigin yaan laga dhigin. Aragti baa loo kala duwan yahay.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cilmi, waa mahadsan tahay.
Guddiga maaliyadda hala tirtiray yaan la tirtirin.
Aad u mahadsan.
Marka yaan la odhanin maadaamaad muxuu ahaa ra'yigaaguba haddaad ra'yi ka duwanaad sheegtay waad qaldan tahayna maaha micnaheedu. Mucaarad iyo dalkaad duminaysaana maaha. Marka waxaan leeyahay horta ta ugu muhiimsan ee muxuu amnigu ka dhashaay waa abuurka kalsoonida ummadda weeye, isu soo dhoweynta muxuu ahaayey fikirka ummadeed weeye, wadajirka ummadnimo ayaa dhaliya muxuu ahaayey amniga muxuu ahaa runtii muxuu ahaay wax ka qaada.
Aad u mahadsan tahay, Doctor Cilmi. Doctor Cabdiraxmaan.
Taa ha lagu dadaalo, dadka xanafta ha laga daayo, xajiimaynta ha laga joojiyo. Wuxuu madaxweynuhu sheegay inuu nabadoon noqon doono oo cimaamadan doonee, nabadoonnimadii baanu ka sugaynaa, taasaana amniga kowka.
Wasiir Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantahay. Nabadoonnimada la iska sugi rabtaaye. Nabadoonnimo dada la iska qorteenaayo nabadoonnimo maahane, nabadoon aan la dhegeysanayn nabadoon ma noqdo. Marka taas horta halkaas waa ku xirayaa. Horta waxaan isku haynaa afkaar maaha, waa operation.
Ha.
Maxaa hebel qorax u dhacayay, maxaa see wax soo jeedi waayey, waxaas annaga waxa isku haynaba. Nimanka hadday rabaan dowladnimada afkaar hala yimaadaan, hadday afkaar la imaanayaan nimadii nolol iyo xukuumadda la yidhaha maaha dowladnimo.
Haddaaban kuu sheegay.
Ii kaada walaal xildhibaan. Shalay asaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu jidka soo istaagay waa fiican yahay oo taageerayo fiicnaa. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynuhu waa isku madaxweyne, horta isma bedelin. Qof isbedelina ma jirto, qofku waa qofku waana fiican yahay. Haddii wixii uu rabay uu ka waayey, macnaheedu maaha ninka inuu xumaaday. Ninka madaxweynuhu waa fiican yahay. Waxaa rabta haddaad weyso xildhibaan iska dulqaado, berri aa jaanis heli kartaa. Waxaa noo soo hartay annaga Shabaab waa jabay, shacabka Soomaalida u sheegaa Shabaab waa jabay, israacinuu naga rabaa. Obereshinada socdo ee gudaha Muqdisho iyo banaankeeda ka socdo, dadka Soomaaliya intuu hay'adahooda amniga ku kalsoonaadaan ha taageeraan. Waxaa garab socdo xildhibaan wasiir Abtigooda waxa uu sheegay, annaga dagaalna waa ku jirnaa, dhismihii ciidankana waa ku jirnaa, labadii isku garab socdo. Labadii markay isku garab socdaan culeyskeeday leeyihiin, laakiin haddana waxaa rabaa shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan, xildhibaanaduna mooralka shacabka inaysan aysan dhaawicine, shacabka Soomaaliya shaqa u socotee inay taageeraan.
Ay ilaaliyaan. Ha.
Hadday kuraas rabaan maanta berri heli karaan fursadda, beri dambe heli karaan. Haddaad maanta jaanis haysan xildhibaan, please shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyaradan ha caqabadaha ku noqon.
Haya xildhibaan Cabdiraxmaan.
Horta ninkan wuxuu ku celceliyey, moogtahay saaxiibkay, wasiirka wasiirnimada la weynaan u malaynayaa. Anigu hadda xukuumadda jirta ee hadda shaqada qaranka haysa abateed badan inuusan xildhibaano badan u haynin aan u malaynaya, ama haddii loogu yeeraysa diyaar inay ka qayb galaan. Iima muuqato quruxda iyo wanaagga iyo jadbadaas inay leedahay hadda uma muuqato. War magacyo kalea la sheegay. Waxaan aaminsanahay waxa aan isku hayno annaga iyo tiimka kale ee saaxiibadeena. Horta annaga waxaan u aragnay dee mucaaradada iyo mucaaradnimadu dalkay dhistaa. Waddan aan mucaarad lahayn, wasiir Goodax Daayta maruu ka hadlayay meediyahu si fiican u tacliiqiyey. Waxaan u malaynayaa hadalladaasi waa horudhac la doonayo in meediyaha lagu xakameeyo mar mustaqbalka soo socda. Maalmahana doodu way jirtay. Baarlamaankan lixdanka kaamara taagan tahay, 70kan wiil mikrofoonada la cararayso. Xorriyadiina iyo dimuqraadiyadda meediyahay ka bilaabataa, iyo in la wada hadlo iyo saas aan u doodayn in loo doodo. Cid kasta oo doonaysa inay carqaladayso ama ay ka hor timaado, horta waa inaad ka hor tagtaan dadka Soomaaliyeed iyo meediya ugu horeeyo. Horta intaasaan u soo jeedin lahaa. Waxaanan aaminsanahay waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan oo ummadani ay jadbo uma qabno dowladaha qaar oo hadda sida la sheegay darisku ay ku jiraan oo xorriyad la'aani ka jirto. Waa inay ayagu majeertaan annagu sidaan nahay, laakiin annaga maaha kuwa raadinaya siday ku nool yihiin. Marka mabaadi'da iyo waxa la isku khilaafsan yahana waa ususka dimuqraadiyaddii iyo xorriyatu ra'yigii iyo is-ogolaanshihii iyo wada shaqayntii iyo is-aaminaadii waaye. Cadaaladda waddankan ka jirtaan ku soo koobaya oo ay u baahan tahay runtii laftirkeedu dhismo xoog badan, qudaad uu madaxweyne tacyiinsanayo maalintuu rabana xil ka qaadayo, bajetkooda iyo xorriyaddooda aysan u madax bannaanayn, hay'adihii cadligoo sidii la raba guddigii adeega garsoorka oon dhisnayn. Kulli hadaa amniga saameyn kule waxyaabaha carqaladaynaya ku jirta. Waa waxaan isku diidanaa waaye. Waxaan geynay golaha shacabka in la dhiso, ilaa haddana xukuumadda hortaagan oo dhisil ah horta, waana meelaha ugu muhiimsan. Hadday diidan tahay inuu dhismo maxaa la yidhaahdaa hanti dhowr madax bannaan, oo ay diidan tahay inuu dhismo maxkamad iyo adeegii garsoorka oo madax bannaan, oo ay diidan tahay inuu dhismo ama uu shaqeeyo baarlamaankii oo hadduu guddoomiyahooda la dagaalamo ama biyaha ka goosanayaan ama ay xilka ka qaadayaan, waxa weeyaan macnaheedu mushkiladdu waxay ka jirtaa xukuumadda ayay u baahan tahay in la soco.
Waa mahadsan tahay. Aad
Waxa aan isku haynaana waa mabaadi'daas aan ka duulayno oo asal ay ka tahay xorriyaddii iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay dareemayaan iyo himiladooda ha hor istaagina ka lax.
aada u mahadsan tahay xildhibaan.
Waa mahadsantihiin.
Gebagabadii barnaamijka adiga waxaan u mahad celinaynaa wasiirada sharafta badan oo xildhibaanadana ah oo ka soo qayb galay, wasiir Cabdulaahi Goodax Barre, sidoo kaleete Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo xildhibaan ah, Iyo wasiir Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi iyo sidoo kale Cabdixakiim Macalin Axmed, dhammaantood aad iyo aad u mahadsan yihiin waktigooda qaaliga usoo hureen ummadda Soomaaliyeed inay xog la wadaagaan, inay kusoo kordhiyaan wixii jira. Waxyaaba badan oo runtii mugdi ku jiro ayaa caawa la caddeeyey, dhan kastaba ha ahaato. Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan usoo jeedinaa mahataa lamid ah waxgaradka dhammaan meeshan ka soo aqbala, wasiirku ugu horeeyo, dhalinyarada jaamacadaha ka yimiday oo runtii fikirkooda iyo maskaxdooda aad ay runtii ay usoo faysan yihiinoo aad iyo aad usoo kordhiyey wax wanaagsan ayaan usoo jeedinayaa. Ugu dambeyntiina waxaan usoo jeedinayaa farsamo yaqaanada maanta oo dhan u taagnaa dhinaca London, haddaan ku bilaabo Cabdulaahi Muniir ama sidoo kaleeto iyo Cabdulaahi Naaji mase Cali Naaji aan dhaho, Cali Naaji aan dhaho. Muqdishona waxaan leeyahay Maqosle Cabdiraxmaan Faarax Nuur iyo isku duwaha odaga meesha ka ah oo Cabdulaahi Xirsiya iyo inta aanan sheegin wiilasha kaamiraasha la taagan oo aad u daalan oon dareemi karo. Dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intaan dib u kulmi doono waxaan idin leeyahay dhammaantiin nabadgelyo.